Sooma adarag qof ku dhaliilaya adeerkay lacag buu leeyahay, cuqdad ugu haya, ama eedaday baa ganacsata, adeerka lacagta maxaa ka galaaday, maxaa samayn kartaa? Ya waktiga ma ka gadan kartaa? Ad waqtiga haysaa iyo xirfad, ma oran kartaa niyow lacagta Ilaahay ku siiye service-kaanaan kuu qabanayaaye, maxaa igu siinaysa?
Adeerow,
Wuxuu u qaba fiir talent Ilaahay dadkeena, yani meelaha qaar aragtiyaha Ilaahay siduu inooga curyaamiyey, sida inuu la leeyahay buu ugu xanaaqaya, because of waa qof aan waayaha adduunkaba wax ka raadin. Anigu waxaan aad u soo jeedinayaa qofku inuu dadka la communicate gareeyo, dadkana wax ka barto. Maalin baan waxaan joognay Istanbul. Marka mid ka mida officialka Soomaalida, magaciisa sheegi maye, baana soo ag fariistay. Marka meel yaro saasa musa buu dabada la galayo, hareeruhu fiirinayayo, intaa wuxuu naga sugayaa inaan inta u nimaadno, gacan qaadno, "Ah, balaa bala oo aragno," wiishkaan wada raacnaa, tareenkaan sida qof caadi aan u salaanaa. Weliba anigu dee qofka anigu qofka waaridkay la eg waaridnimaan u ixtiraamaa, waaridkaa igu weyn, laakiin positionka aad soo qabatay amaana kugu siin mayo, cayna kugu siin mayo. It was your responsibility iyo shacabka dantooda. Marka ninkii waan weyneyn weyn, asaguna toddoba jeer buu ku fiirinayaa, balaayo isu arkaado, armaa lagula soo magaciisa istaago, hareero waa isolate, qof jinniyo buuq haysto. Annaguna damba kamaanan lahayne, de waana waddan amni ah, kafeegaygaan iska agcabnaa, waa adaasaan ku haynaa inuu joogaba, waana ugu talagalna.
War idinkaa balaayo ah.
Ha, inuu joogaba.
Xumaan caadi ah ku samayseen.
May ma cadde siyaasiga dhaqankiisaan aqaanaa anugu, ma garata? Inuu joogaba wallaahi baanan ka dhigin, ma garata? Hadhow meel xaafad kaluu ka dayeysnaayoon adriiska u saxnayo keenayo, responsibilitygiisa kumaana soo qaadan annaga, waana naqaan, caada u garanaynay mas-uuliyadda qaran ee uu dalka Soomaalida kasoo qabtay, laakiin waxaan tusaynay service qaran inay tahay. Laakiin inuu saa u cabsado oo waxaa la rabay intuu nala soo absado, shaaha nala cabo, warnimaya waxaasaa iga khaldanaaye, meel baan ka habowsanahay, ii sheega, inuu isfuro qofku, ma garata? Hadda haddaad damacdi ballan inaad la yeelatid, hotel hebel iigu imow ku dhahay, why am I paying that money? Ani aan halkaa kuugu imaanay, maxaa igu soo kordhinaysa? Xoogaa baan rabaa kafee inta kula cabcabo, wadanka inaan kaa wasa xan kaa hele, cilmi kaloo kugu dhex jira ma jire, ma garat? Xanta siyaasadeed iyo waxa suuqa maraya inaan kaa ogaada la rabay aniga, wax kaloo kugu jira ma jiraan.
Asxaabta, barnaamijkan waxaa taabageliyey Zayma Interior Solutions oo iyada alaaba ka shaqeysa alaabaha guryaha aad ku sharaxataan. Tusaale ahaan, guriga inta aydan samaysanin ka hor, alaabaha designka ah oo la geliyo, haddii ay noqon lahayd armaajooyinka, haddii ay noqon lahayd jikada meesha mataqaana alaabta lagu dhaqdo, haddii ay noqon lahayd goob ganacsi oo kale derbiyada, ama haddii ay noqon lahayd xafiisyada iyo masaajidada intaba, Zaymar waxay haysaa alaabo quality leh, tayadeeda aad ay u sareysa, weliba qiimo macquul ah. Badanaa guryaha marka aan saasoo kale aan u hagaajisanayno oo aan ku samaynayno dib u habeyn fiican, ala waxaa dhacdo dadka mataqaanaa hagaajinaya guriga inaan u dhiibno oo aan dhahno alaabtana mataqaanaa soo fiiriya, lacagta qiimaheeda inta la gado intaas intaas tan. Laakiin Zaymar waxay kuu suuragelinaysaa inaad nambarkan kala xiriirto oo ayaga aad directly mataqaanaa ula xiriirto oo qof dhexdiisa dhexdiina uusan ku jirin, si toos ayay kaaga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Nambarkan kala xiriir, ayagaa kuu sheegi doono qiimaha iyo wax walbaba insha Allah iyo halka ay degan yihiin. Wuu ila diriray Darwiish, wuxuu dhahay Darwiish ha idhihina Maxamed Cabdicasiis. Waa ku dhahay maanta muu jeedaa Maxamed Cabdicasiis Cabdiqaadir Darwiish.
Waa mahadsan.
Soo dhawow.
Waa mahadsan. Dadku ma ogtahay magacan si igu baxay anigu ma aqaane, magacayga shaqsigaa buu dhumiyaa. Marka qofka magacayga igu yeeran aad u jecla. Hadda Suhaybey meelay iigu qoran tahana male. Ku soco.
Darwiish laakiin maxaa lagugu bixiyey?
Wallaahi waa story dheer, marka mar kalaan ka sheekeyna.
Mar kalaan ka sheekaysanayna, dhib maaha insha Allahu tacaala. Darwiisha, maanta waxaan meeshan u fadhinaa inaan ka hadalno barnaamij aan isleeyahay dad badan buu taabanayaayo, way dareemayaan inay xaaladan ay ku jiraan oo ah kelinimada. Mararka qaar annaga oo mataqaanaa ag joogno dadkii markanoo dadkeena ahaa, haddana qofka inuu dareemo kelinimo. Yacni dad buu la nool yahay, laakiin weli wuxuu dareemayaa kelinimo.
Waa mahadsantahay Suhaybay. Waxyaalo badan baa sababaya in dadku distance uu jiro. Kow waxaa ka ah ama 1 ilaa 100 ka ah social media. Inagoo hadda maanta group ah oo halkan ku wada nool oo wax duubayna.
Waxaa laga yaabaa inta aynu programka ka wada hadlayno keliya inaan ku jeedno, inta kale nin walba uu teleefonkiisa ku jeedo. Marka waxaa dhumay isku xirnaanshihii dadka. Waxaad arkaysaa laba nin oo dhalinyaro oo guri wada jiifa oo 3 saac, 4 saac aan wada hadlayn, oo nin walba uu mashruuc iyo bulsho kale, nin walba wuxuu leeyahay his own friends aanan anagu lahayn. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga gurigaaga jooga inuu leeyahay saaxiibo fara badan oo close friend ah, adiguna aadan aqoon. Waagi horena walaashaa saaxiibteeda waa taqaanay, guriga idinku imaan jirtay, labada family waa isku xirnaayeen, hooyadaa hablaa usoo laaban jiray. Laysuma soo laabta hadda. Dumarka idiin soo laaban jiro oo eedda u taqaaneen ama habaryar u taqaaneen oo family bond yani aad u adag baa jiray. Maantana iska badaa in laysu soo laabto oo laysu yimaadee, labada guriga wada jooga yaa nina nin la xiriirin. Baraha bulshada ayaana keenaya. Marka qof kelinimo dareema waaba ammaanayaaba, waa qof dareensan communication inuu ka maqan yahay. Laakiin in badanoo intooda ku qanacsan baaba jirtaba inay barahooda bulshada isticmaalaan, inaysan cidna la interaction garayn oo kay ku dareemaya. Laakiin haddaaba kelinimo dareemaysidba oo aad dareemaysid in wax kaa maqan yihiin, dadna kula joogo, waxaan oran karaa qof aan waxaan media affiliate garaynoo saamaynoo damage garayn baa tawaaba ku ammaanayaaba ama qofkiisaa dareemaya. Waagi hore waxaa dhici jirtay dadku inay sheekaystaan. Waa waxyaalaha hadda talentiga inaga saaray. Faamiliyadeenii guryaha storytelling ka jiray, waxaa laga sheekay caruurta looga sheekeyn jiray waayo waayo dhagdheer, waxaa laga sheekeyn jiray, waalidku ay ka sheekeyn jireen past lifeki, nololihii lasoo maray, waxaa laga sheekeyn jiray halganadii, dagaaladii, magaciisigii. Hadda maanta waxaasoo communication ma jiro. Markaasa waxaa keenaysa dadku inuu faaruq ahaado. Laakiin imise waxaan cilmi dhagood kala dho xagee ka yimi? Weligaa ma maqasho qof mawduuc ka hadlaya oo kule cilmi dhagood ahaan baanu haysta? Cilmi dhagoodku waa storygaas, waa wada hadalkaas. Laakiin qofku inuusan cilmi dhagood haysanoo TikTok macalin u ahaado, YouTubeku macalin u ahaado, Facebook macalin u ahaado, then qof walba uu keli ahaado, socialka keenaya. Laakiin maanta cilmi dhagoodkii waa luma, storygii waa luma. Dadku waa meelaha ay kusoo bixi jireen, Suhaybay, wadahadalka. Oo tusaale ahaan adiga hadda caruurtaada markay kula joogaan, ilmaha kula hadlaa, hooyo sheeke iigu celi ku dhahaa, midkaaga sheekeeya, wax ku weydiiya, had iyo gooraale wax search garaynaya, halkaa talent baa ka iftiimaya. Ilmo qoraa noqon raba, ilmo journalinka ku dhex jira, adiga laftirkaagu happy baa dareemaysa. Laakiin ilmo aad iPadka kula dagaalantid iyo TV-ga saacadaha la daarayo, conflictigiinoo dhanba uu yahay gameka ma cayaarnaa mise ma ciyaarno, xataa ilmahaaga baadan talentigiisa garanayn. Qof walba meeshu ku fiican yahay baada garan. Haddii maanta lagu dhaho kala saar ilmahan, distinguish u samee, keebaa halkan ku fiican, keebaa halkan ku fiican, hee, madarasada way aadaan, haye, bacda daalik TV-gana way daawadaan, wadales dhowr iPadna way leeyihiin oo gamean bay cayaaraan. Ilmihii futurekii, mustaqbalka sawirku yeelan lahaa kaagama soo dhex baxayo mise waa kaaga soo dhex baxaya? Haye.
Kaagama soo dhex baxayo, sababtoo ah horta marka aad fiiriso annaga ka waalid ahaan, waalidiinta badanaa hadda arrintan kelinimada yacni waa mid ay caruurtooda ay maraan ama ay haddaba ku jiraan. Waxaa arkaysaa cunugii inuu mataqaanaa ku mashquulsan yahay maanta dhan inuu iPad fiiriyo. Wiilashii oo kale waxay ku mashquulsan yihiin maanta dhan game inay cayaaraan.
Game.
Marka quruumo kale oo social mediaha ku jiro bay saaxiibo lihiin oo aadan garanayn, ayaga laftirkooda weligood ma arkin, laakiin waxaa lagu leeyahay "He's my friend" ama "She is my friend" because game baa laisla cayaaraa maanta dhan. Friendigeygaa rabaa game inaan la cayaar, laakiin waxaa dhici karto inuusan garanaynin isaga oo aan ka ahayn magacaas keliya qofkaas social media uu kusoo galo, taasoo marka sababi karta dhibaatooyin badanna in caruurta loogu geysto. Waxaa kaloo sidoo kale dhacdana hooyooyinka laftirkooda inay qayb ka yihiin caruurta inay kalinimo ay ka dhigaan, sababtoo ah hooyada waxay rabtaa inay iskaga mashquuliso cunugii Howlaheeda kale ay qabsato.
iyo howlaheedii kala qabsato.
Mararka qaarna sidoo kale waxaa imaanayso hooyadii oo cunuga uu la hadlayo, wax inuu u sheego uu rabo, inay iyadaba taleefon ku hadlayso. Marka cunugii haa, ay waqtiba u la'dahay oo hooyo iyo aababa, hooyo keliyaan dhihin, hooyo iyo aababa ay cunuga kula sheekaystaan.
Oo ay fahmi la'dahay.
Hooyo waxaan u leeyahay waxa guri qofka guriga jooga mar walba Ha.
Waa saas, waa rabul beyt.
Marka cunugii marka muxuu sameynaya? Hadduu dhib xitaa iskuulka ugu soo dhacay, hadduu dhib uu sheegan rabay, haddii gabartaho mataqaanaa qaab daran ama culays daran ay la kula ama marka wax nolosheeda ku saabsan xitaa ay rabto hooyada inay u sheegato, "Idaaf, taleefon baan ku hadlayaa, hadhow waan wada hadlaynaa."
Ay wax culays dareemayso.
Cunugii marka Cabsi darteed shibuu iska leeyahay. Waxaana dhici karta hadhow niyadiisa inuu iska dhaho hooyo markaa u sheegi rabtayba ama aabba ready umaysan ahayn. Marka hadda qof i dhegeysanaya ma lehe. Marka dhegeysan la-aantaasna mararka qaar waxay keentaa cunuga inuu kelinimo uu dareemo. Sababtee waxaa waaye wax walba oo idiin sheega ima maqlaysaan, marka maxaan kaaga sheegaya camal inay taas ay imaado. Sidoo kalena social media wuxuu keenay dhanka qoysaska kale waxaa ka mid ah yacni kelinimadan ka hadlaynaaye, gabadhii wiilka isqabo in gabadh ay mataqaanaa taleefon ninkii oo meesha fadhiya taleefon ay ku mashquusho ama
Asagii uu jamhado kale ku jiro.
gabadhii oo- Xaaskii oo meesha fadhido uu taleefon uu ku mashquulo oo maanta dhan ay uga wacan tahay bedelku waqti la qaadan lahaa reerihiisa ama reeraheeda inuu ku jiro maanta dhan Instagram oo dadkaas meesha ku jiray iska qoslaysa wax waalan meeshaas kaga jiraan oo maanta dhan ay scrolling ay ku jiraan oo xitaa mararka qaar waxaa dhici karta qolka oo mataqaanaa haddii la fadhiyo xitaa oo fadhiga ah in hooyada ama mid kamid ay kacaan oo qolka ay galaan oo keligeed qolkaas mugdi ka dhigtaan oo maanta dhan ay bahalkan ay la socdo.
Hal saacna Allaha ka dhiga Interaction, Scrolling.
Marka waxay keenaysaa hooyada aabihii shaquu aaday, saaka aroortii uu baxay, ciddii wax kusoo kordhismay wax kale ma ogo. Hooyada sidoo kale maanta dhane howlo ku jirtay shaqaynaysay, bedelkii la iswaraysan lahaa waraysigii ma jiraayo. Marka maxaa imaanaysa? Kelinimo. Kelinimo markay dhacdana marka maxaa imaanaya? In la kala aamuso. Dee kelinimo waa kala aamus. Kala aamus markuu yimaadana maxaa dayacmaya? Wixii danta guud ahayd oo nacamta ka dhexeeya qoyskan in meesha ay ka baxdo, ay ka mid ahayd ilmihii in lasii raacraaco, labadii waalid ay iswaraystaan, ay dhahaan maanta maxaa dhacay, saan iyo saan, ama qofka walbaba dareenkiisa iyo wuxuu dareemayay iyo waxaas dhan laga hadlo, because waxay already waqti banaanka lagu soo bixiyay, waqtiga kale gurigana. Marka bahalkana wuxuu keenayay inuu kala magaciisiiyo. Marka taasna kelinimaa ku imaanayso. Tusaale ahaan oo kale dhankan kale marka laga fiiriyo bulshadeena caadiga ah, ma xasuusataa awal hore xitaa hadda caruurada oo teenagerka ah, ilmihii oo dhan maadaama hadda ay taleefana iyo iPad ay haystaan, cunugi wuxuu luminayaaba caruurnimadii. Mar caruurnimo xasta waxaa la ciyaari jiray gabdhaho kale gariiraa la ciyaari jiray.
Ay aygii oo kale.
Ay yaa la ciyaari jiray.
Raggu jara iyo bootinaaleysi.
Jara iyo Bootin iyo kadhimay kadhim iyo darbisaar iyo wax dhuudhuumasho.
Dhuudhuumasho
Yani wixii dhan hadda ma jiraan. Cunug markuu ka imaad iskuga isla markii bahalkaas ayuu gelayaa. Marka waxaa meesha laftirkeeda ay ka saartay dhaqankeeni. Yani waxyaabo badan oo dhaqankeenna aha. Dhaqankan hadda adaaba iga taqaanida haya darwiisho.
Suhaybe, adaa ku haystee, xilliga hore xataa hadda waxay sheekooyinkeena maalayacniga ka dhigay waxaa ka mid a social media. Hadda sheekooyinka jacaylka dadka aad u dhegeysta baan ahaa anugu, oo aad la iigu soo diro, oo dee inta barnaamijka arrimaha bulshada aan ku jiro. Sheekada ku bilaabata baraha bulshadan iska barana anuma dhegeysto, dhadhanna iima yeelato.
Sabab?
Inaan qofka inuu igu nafiso aan u dhegeysto oo aan waqti u siiyo, dadka u naxariistaana waa laga yaabaa sidaa, laakiin sheekadii ku bilaaban jirtay yacni isbarashada, iskuulkan isku aragnay, abaayaday isagoo la socdaan bartay ama iyadoo abaayaday la socotaan bartay, goofka guriga meel xoogaa ka yar baxsan laysla istaagi jiray iyadoo xishoonaysa iyo isagiyo isa soo shaamshaamaynaya, habeenka xilliyada caddadu tahay waxa weeye la sheekaysan jiray, dadkoo dhan ka warqabay, habel iyo hablaayo way haasaawo tagaan, abaayadaa kale intaad soo kaxaysato geedka iyar istaag oran jirtay oo qofkaaga la hadli jirtay si xishoodkii muslimnimada iyo dhaqankii loo ilaaliyo, hadhowna adisasi faniga ahaa si socoshadii socoshada hadiyadaha yararkaa laysu keeni jiray. Waxaasoo dhan wax macno lay ahayn, story baa ka dhalan jiray, dad baa baarti ka noqon jiray. Hadhow sheekadii markuu qofku kaaga sheekeynayo waa filmin, waa daraamo, ma garad? Laakiin qof kaaga warramaya habelaan baraha bulshadan ka sheekeysanayo, wax yacni nuxur iyo dhadhan iyo wax xataa nolosha mataqaana humaaga mataqaana filimada marka la jilayo ama sheeke la timinayo waa inaan wixii ku dhex geeyo. Intaan halkan kaa qaado tusaale waxaan kaga sheekeynayaa story Hargeysa ka dhacday ama Xamar ka dhacday ama Jigjiga ka dhacday ama somewhere else ka dhacday. Markaan storyga aan kaaga sheekeynayo.
Markaska Arisaala Islamic Center Online waxa ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay qurbaha ku nool yihiin inuu idiin diyaariyey barnaamij waxbarasho oo diini ah oo dhammaystiran. Sidoo kale markaska waxa uu leeyahay qayb gaar ah oo loogu talagalay dadka waaweyn, iyadoo lagu barayo hab casri ah oo online ah. Markasku waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada.
Islaamka, fiqiga iyo axkaamtiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Tirada ardayda la qaadanayo waa ay kooban tahay si loo xaqiijiyo waxbarasho tayo sare leh iyo dabagal joogta ah. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo qabso booskaaga inta aysan tiradu kaa buuxsamin. Wixii faahfaahinaa kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa la rabaa yani ruuxiyad ahaan intaad tagto inaad sawirato waxa aan kaaga sheekaynayo.
Sida anigoo movie daawanay.
Absolutely. Laakiin sheeko ku bilaabatay baraha bulshadan ka barta oo baraha ma waxaad ii sawiri kardhaa how you were communicating the Snapchat or a TikTok? Haddaad tirahda hadda tusaale ahaan waxaan la waday streakaan la waday, I already know video la share gareeya, isna uu kuu share gareeya, wixii kale communicationkeena wax nahla maaha. Laakiin xiriirka yani in personka, shaqsi ka shaqsi, qofka qof, wuxuu ahaa xiriir macno badan leh, communication leh, eraya leh, geeraara leh, murti leh, layskasban jiray. Teeda kale hadda soomaad arag Suhaybe, waxa la yidhaahdo ma gudbi.
Muxuu ahaa?
Social waagaa ma gudbi ma jirin. Nima qofaan gudbi karinba maba gola tegi jirinba. Laakiin hadda bahalka qoriga la dhaho soomaad arag oo qof walba soo kuma dagaalami karo. Fulaygu xataa qoriga wuu ridi karaa. Ma gudbuhu he can communicate or she can communicate social media. Ma garata?
Laakiin waxaa la rabaa life.
Lifekii ma lahayn ma gudbe. Ma garata? Wuu tababaran jira qofku.
Waaba la arki jiray.
Ha, marka hadda de wixiiba waxay la mid tahay sida rasa ninkii seefta ku dagaalami jiray isku meel ma istaagi karaa ninka AK-47 ka rida. Dumarkaa ridi kara, fulaygaa ridi kara, nacaskaa ridi kara. Waa hubka nin walba. Laakiin seefta hubka nin walba maaha. Nin ka tegay baa waxa weeye sharqanteeda xataa in yar dhegeysan kara. Ma fahanta? Social mediahuna waa madal qof kasta ku hadli karo. Laakiin makaanada iyo masraxyada ee laysugu yimaado ee caadiga ah qof walba ma hadli karo. Hadda markaad gurigiina joogtaan soo ma jiro qof sheekayahana oo sheekaynaya oo tusaale ahaan iyo qof iska afgarooc ah oo aan waxba ka oran karin? Ma garat? Hadda waana wada ilmahaagii. Midna wuxuu yaqaanaa sida wax uu kaaga qaato, xilliyada uu iska kaasasabi karo, xilliyada uuna iska kaasasabi karin. Waa talent. Marka miidiyuhu dadka talentiga buu ka qaada. Sidoo kale waxyaalaha uu walaalay keenay waxaa ka mid a dhowr shay oo aad u effect badan. Kow, dulqaadka. Hadda dadkeenan social mediaha ama dadka wax uga gudbiya ama inta badan ku xiran waxay rabaan baa ka qabtaan. Dad badan waxaa jira aan daawan karin long videos. Yacni adaption buu keenaa. Wax hadba meesha kaga jirtid inaad ka guurtid way adagta. Sidoo kale wuxuu keenaa xusuus la'aan. Ma garad? Qof soomaad arag maanta haddaad magacaaga u sheegtid berri ka xishoonayo inuu ku weydiiyo ku yiraahdo, "Horta magacaaga muxuu ah?" oo si kale kuu baarbaaray. Ma waalna. Data overmatch baa ku dhacday 12-kii maanta wuxuu receive garaynaya wax kale, wax kale, wax kale buu wadaya. Waagi horena qofku 10 sano qofku la hadlo ka hor wuu xasuusanaya goobtii meeshay ku kulmeen, hadallada isku yiraahdeen. Hadda dadka halkan inooga baxay waxay ku yirahdeen garan maysa adi haddii lagu weydiiyo. Haddaa garatid waa rida iyo nasiib Ilaahay weye. Marka faa'iido badanna wuu leeyahay. Dad badanaa ka shaqeeya, dad badan baa wax wanaagsan ku gudbiya, data fara badan oo fiican baa taalla. Waa goob tacliimeed ninka ka dhigta. Laakiin kelinimada waxaan anigu oran karaa number one isaga abuuray. Xataa waxaa yaraaday family tieska, xiriiradii yani Qoysaska.
qoysaska. Oo dee ehelka iyo walaalaha.
Ha, waagi hore waxaa dhici jirtay qofkii ama ayeeye u noolayd ama awoowe, guriga ayeeyadu wuxuu ahaan jira barkulan la isugu yimaado. Eedadayo ayeeye soo salaantay baad maanta ku ag arkaysaa.
Abtiga.
Abtiyaa beri imaanaya, wax walba laga helo. De hadda inay yar tahay baan rajaynaya. Reerkii dadkii taleefanada un kaamirada iigu duubaa kaa badan.
Ha, mararka qaar markaa fiirisa hadda kelinimadoo kale, qofka yani gurigaaga ku dhegan ma garanaysa. Waxyaabaha aan la yaabay.
Waa saas aan kuu wado. Thank you. Haddaa wadaysidna waa ogola.
Mayba, okay.
Waxaa kaloo lumay deris salaankii.
Darisalaanka.
Albaabka hadda kaa soo horjeeda waagi hore waxaa la yaqaanaa ma cawa barideen. Horta kelimadda xaggee lagu ilaawo? Maama soo laabata, war ma cawa barideen, qof kaloo soo laabta, maxaa lagu bariyey iyo nabad ma sheegteen iyo hadaladii wan wanaagsanaa. Marka ma cawa barideen marka lagu yimaado, Dee haddii xala Caasha xanuunsatay ama Cabdi xanuunsan, waxaad leedahay inta yada kale waa fiicnayno, ninka Cabdi ahaabaa xanuunsaday. Maya, waa fiicnayno, xoolaa naga maqan. Maya, waa fiicnayne, qof baa naga tahriibay. Dee ma cawo baridan haddii aan ku iraahdo, waxa weeye ii sheeg wixii dhibaato oo jira, inta dheeftaana ii sheeg. Yani kelimadda ratib maysaaye waa taa wey. Saxiibay, hadda adiga nood floorka kaa hooseeya haba aadinba, flatka aad degan tahay, albaabka kaa soo horjeeda iyo kuwa kaa soo horjeeda, Ilaahay haddaa ka baqday, saaka waxay ku baryaan ma ka warqabta?
May.
Ya.
May.
Haddaa dhab run sheegtid, ayaguna ma ka warqabaan?
May. Kama Igama warqabaan. Even inaan deris lahay xitaa ma ogo.
Ha, somehow sahiibay Ka soo baxaan.
In dad un meeshaan ay kasoo baxaan.
Somehow waxaa dhacda inaadan magacyadaba garanaynba. Hooyada reerka magaceeda inaadan aqoon, aabbaha reerka inaadan magaciisa aqoon. Ubadku iskuma xirna. Waxaa la rabay inaa idinkuna isku xirantihiin, awlaadu isa ka kala war doonaano, gabadhu gabadha la saaxiibto, wiilku wiilka yaqaano, habeenkii magaalada iska soo raacaano, wada sheekaystaano, berri markaad kala guurtaan reerkaasaan deris la ahaan jirnay aad isku soo xiriirisaano. Ma garata? De dadku waa ehel, walaale. Dadka Soomaaliya wadadooda dhashay.
Waa sax.
Qof walba oo jaarka ana waa sababta la yirahda waalidka saaxiibkiisa ilaali. Saaxiibay, hadda adiga hooyadaa saaxiibteedii, dee noloshii hore oo deegaankii iyo tuuladii mooyaane, halkaa marka loo noqdo, waa jeceshaha hooyadaa saaxiibteeda. Maanta hooyaa tiraada, soo maha? Xurmadaasi kaa joogta.
Hooya ma ogi, wax kale ma dhihin, waana xiriirinaa.
Waa part of your family.
Waynana soo wacaan, Ayagana hooyay dhahaan.
Laakiin waa nolol bacdi, waa nolol hore.
Laakiin ilmahayga hadda
Ha, ma ku yaqaanaan saaxiibba?
Hal saaxiib un bay yaqaaniin, gabar Firdows la saaxiib. Maanta qofkee waxayaan keliya iyada waaye.
Ama caruurteeda ay xiriirinayaan.
Ama caruurteeda ay
Marka Suhayb, haya halkaas bal falanqee. Aniga waxay ila tahay in dhibaato badan dhankaasna ka jirto.
Abuu, horta waxaa jirta, Darwiishow, waa sax, kelinimada aad bay hadda noogu badan tahay maadaama mataqaanaa arrimahan yacni awal hore ood wadaag baa la ahaa. Dadka waxaa la deganaa guryo waaweyn, soo ma xasuusatid? Waa laisku dhegan yahay. Subax marka aad baxaysiba albaab kalaaba sii hormaysaa, heblaayo waran. Aniga meeshaan kusoo koray de dabaqyadan iyo aysan Waa laiska warqaba.
Waxaan ma jirin.
Waxaas kaaga daran, ka warqabitaan keliya ma ahee, dadkan waxay cunaan baa ka warqabtahay, xaaladooda ogtahay. Ani I remember marka aan koraayay, hooyaday cida aan noo dhoweyn, maamooyin aan noo dhoweyn oo dhowr ahaa oo waxaan u malaynaa qaarkood ilmo inaysan dhalin, bay sii mari jirtay oo soo mari jirtay markay shaqada ay ka imaado yay markaas weliba gacantana iyadoo wax ku hayso bay u keeni jirtay. Weligeed maysan sii dhaafin.
Maasha Allah.
Yay siin jirtay, yani way ka warqabi jirtay. Hadda ogow, waa islaamaha waxba isku ahayn, waxba isku manihin, laakiin waxaan sheegayaa jiiraan baa leeyahay. Sax. Waxaan kusoo koray tusaale ahaan oo kale hooyaday saaxiibteed halkaas inay ay nagu weyneed, yani dad wa in fact saaxiib ma dhihi kari, anaga walaalaan nahay. Because Hadda waxaa one family ana ilmahooda hadda hooyaday saaxiibadood ilmahooda walaalaan nahay, dal iyo dibad waa iska wacnaa.
One family.
Yani waxaan nahay literally dad walaalay, waa uga dhownahay kii habaryartee dhashay ama adeerkee dhalay ama abtigee dhalay waan garanayninba. Ayagaa nooga dhow.
Oo de aad ka dhow baaba la yiri.
Haa, oo nooga dhow sidaa mataqaanaa aan isku xiriirino, wayna nala weyn yihiin. In fact mar walba oon dhahnana mataqaanaa inaan wacnaan ku qasbannahay oon dhahna see tihiin, marar qaar aan booqano, u tagno. Yacni waa hooyaday saaxiibta, laakiin ma hadda la joogo, ilmaha hadda joogo way adkaan doontaa inay raadiyaan hooyo iyo aabba saaxiibadood. Aabbaheena sidoo kale inay raadiyaan way adagtahay. Waxyaabaha oo haddana lagu sii xumaado distancegii keenayo taleefanada. Of course taleefanka sidiisaba qof wuu isku kaa xiri karaa, social media waa ka wici kartaa, WhatsApp eedaday ka wici karaa, adeerkay, abtigay waan ka wici karaa, laakiin kala mudan, kala fiican qofkii markaa physically kala dareen fiican xitaa. Maanta qof ehelkaagaa dhib haysta, laakiin markii lagu leeyahay qofkaas wuu xanuunsan yahay, saan waay, iyo markaa kor tagto, xiriirkaas waa kala duwan yahay.
Waa garta.
Sax. Mararka qaar waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah eedada ama adeerka ama abtigaayo nool taleefon unbaad kala xiriiray physical. Kuwa qaarna waxaaba dhici kartaba abidba inaadan arkinba, never in your life maba aadan arkin, laakiin waa habaryartaa macaan ama waa abtigaa macaan ama waa adeerka ama waa eedada. Marka taas laftirkeeda waxay keenaysaa distanceigaas muu jeedaa. Bahalkan dadka wuu isku soo dhaweeye, laakiin sidoo kalena kelinimo markaad dareemaysid waxay tahay oo dadkaan weligii lahi aan arkin, calaaqaadnan dhex marin, apart from taleefankaas inaan ka wada hadalnay. Marka way kala duwan tahay marka joogitaankaada uu muuqdo iyo marka aad joogtid laakiin aad maqan tahay. Mar walbaba importanciga waxaa yahay physically Contactiga importance leh.
Physical contact.
Sidoo kale qaraabadii kuu dhoweyd, guriga kuugu dhegan, Baadan u gelaynin oo ehelkaaga ahaa.
Ayaguna ready umaba aha in loo galo.
Ayagana Ready uma aha in loo galo. Waxaas kaaga sii daran, mararka qaar dadka qaar inaa wacdid bayba Awal hore ma xasuustaa yaa iswici jiro oo dhihi jira waa kuu soo socdaa qofna?
Adag tahay.
Albaabkaas markaa marisa ku leexanaysanaya, haye seelaya ciday ma barideen, annaga waxaan nagaa bultani camal.
Go, go. Nagaal bultani waa boorana miya?
Subax wanaagsan, ma soo kakacdeen camal.
Waa saa.
Marka waxaa ula jeedaa wax la iswaca iyo wax hata qofka wuuba cabsoonayaaba, qofki laftirkiisa isagoo raba inuu dadki booqdo wuxuu ka cabsoonaya in la dhaho, "Allah, maanta waana soo booqatee, maxaa maqashay?"
Ama lagu dhibsada haddaad dhowr beri ku celcelisid.
ama lagu dhibsado. Marka waxaa is leedahayo amay ku dhahaan dadkan waxbay kaaga baahan tahay ama ay kaaga baahan yahay. Markan qolkaaga yar iskaga jir, abtigaayo kale inuu joogo hataa reerihiisa haddaan u taga abti ama ii malayaan inaan wax uga baahanahay.
Saaxiibay, halkaa adaa ku watay aan kaa dhexgale. Waxyaalaha wanaagsanaa waagi hore jiri jira waxaa ka mid ah, yacni hadda sheekadan waxaan ku keenay ah haddii lagu soo booqdo hata waxay isdhahayaan dadku waxbay kaa rabaan. Waagi hore waxaa ma jiri jirin, shaah baa iska diyaarsanaan jiray. Waa dhaqankii wanaagsanaa ya hooyada halkan karligeeda iska ag yaalayo. Markii eeda timaado ama maamo kale soo wareegto waa lagu tuuri jirayo. Wax ka intaa ka badan dadku iskama Expectation intaa ka badan Maba jirinba.
Way farxi jireen dadka. Maba jirin.
Shaaxaasaa Soomaalidu wada cabi jirta. Ma garata? Iyo wixii yaroo laysas noloshaan aan shaaxa la isku shubayn oo laleeyahay hebel hadduu laba beri isoo booqdo baka jajabanta, yani ma garanayo isku baahashada dadkeena hore. Dadka deeqsisanaa maba jirinba. Haddana adoon maanta waxoo bixinba oo dhaqanka magaalada deeqsinimo badani kama jirto, haddana qofkii inuu expect gareeyo ama fisho in wax laga rabo waa dhaqan xumeeyinka ay yani kala fogaanshuhu uu keena. Waagi hore shaaha waa shubnaan jiray, ma garatay? De shaah aan ahayn shaaha adiga carruurtaadu aa karsanaysaan, saloolku waa ooli jiray.
Saloolka, Waa ooli jiray,
Waa la wada cabi jiray, guriga kale waa loo laaban jiray. Dadku wanaagga faraha badan baa wada xiriirku. Waxyaalaha kale oo hadda dhumay waxaa ka mid a qofku xataa dhibkiisa ma address garayn karo, Saaxiibay. Tusaale ahaan, haddii ilmahu aanay xiriir fiican ayaguna wada lahayn, waalidkana la lahayn, inuu dhibtiisa ama waxa uu sheeganaya si positive u sheegto way adagta. Qof gartiisu khaldanta haddaa aragtid, waa qof kelinimo ku barbaaray oo ah ma gudbi. Ma gudbinimadu keliya shukaansiga maaha, ma garat? Waagi hore faamiligu waa layska warqabi jiray, walaaluhu waa shiri jireen, gaar bay isu wareysan jireen. Waxaa laga yaabaa dhibta qof kale in qof kale ka sheekeyn jiray. Tusaale ahaan, waa lagu kala dhow yahay, hebel halkaa ha laga habeeya ama waxaasu rabaaye ha laga afkarto. Maanta laysmana matalo, qofkuna meeshuu si story ah dhibkiisa kugu sheegan lahaa waalibu ku bilaabaya, because of waa sida media u sameeyey. Qof keligiisa aan xiriir badan garanayn, aan dadka la xiriiri jirin, aan sugaan iyo murti garanayn, aan friendly yani saaxiibtinimo dareemayno, aydan horey isku aqoon, real markuu kula soo xiriiro oo wax kaala hadlo, communicationkii wuu khaldamaya, ma garata? Wax aan jirin buu kusoo daraya. Marka xataa waxay abuurtay marka aan wada hadalna xataa dawey aan u wada hadlayno buu xataa kelinimadu qayb ka tahay.
Ha, sidoo kalena Darwiishow, dadka hadda ma aragtay social media soo fadhiisto oo ka hadlaayo arrimahooda oo yacni waxaan sheegayaa shaqsigooda.
Ah, danahooda shaqsiga, ha, yeah.
Marka aad fiiriso waa dad kelinimo dareemay. Yacni meel kale ku hadlaan, spacekii aan waxaynan siinin qoyskii baan spaceka siinin.
Meel kalean ka doonayna.
Ha, qoyskii mararka qaar waxaa dhici karto inaysanba waalidka iyo walaalaha aysan ku siinin fursadaas, oo yacni se hadda adiga aa sheegayso kale, qofka inuu hadlo space laguma siinin. Hadalka marka aad hadlayso waa inaad ku horta dareentaa meesha aad ku hadlayso inay xasiloon tahay, inay degan tahay, inay kusoo dhaweynayso. Marka laguu diido in aad mataqaanaa hadasha, kelinimaa dareemay. Kelinimada marka maxay keenaysaa? Inaa caburto. Sidoo kale dhanka qoyska marka la fiiriyo, labada qof oo isqabto, mararka qaar waxaa dhici karta gabadha inaan la dhegeysanin dareenkeeda, wiilkana sidoo kale inaan la dhegeysanin dareenkiisa. Marka maxaa dhacayo?
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istireex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.
Kelinimuu dareemaya, wuu iscaburinaya, qofkii dhinac buu isku buusaya, qof shib ah, war maxaa kugu dhacay? Waxbo. Maxaa saamta? Waxbo. Because lama siinin spacekii uu rabay inuu ku hadlo.
Hal mar buu sidii Bumbadii qarxaya.
Markaas waxaa dhow si qarqahaya. Marka waxaa dhici kartana mentally inay mataqaanaa ay saameyn ay u keento hadhowna familkii ay markaas tacaalitaan iyo magaciisii ay bilaabaan waxay qaban karayeen markuu qofkan u baahnaa in kelinimadaas ee laga soo saaro. Sababtee dad badan waxaa arkaysaa inay ku dhahayaan keligay baa barkinta ku ooyo, keligay bay daruuf ay haystaa, keligay baa wax walbaba samaynayo. Marka kelinimadaas waxay keenaysaa in wax badan ay qarabto. Sidoo kale haddaan ku laabto, ma xasuusataa waagi hore family family baa la iskugu tegi jirayo? Waxaa laleeyahay jimcadan meeshaan baa badarka laga cunayaayo, la sheekaysta, ayeeyaa joogto ama habaryar weyn baa joogto, markaasaa la wada fadhiisanayaayo, la sheekeynayaayo, Madax shub lahaydoo abaay abaaya la dhigi jirayo, waa laisku imaan jiro.
Booqaneen. Sab baa jiri jirtay. Islaamuhu islaam baa madax shub lahayd.
I don't know, sina waa loo faraxsanaa. Ma xasuusataa?
Ha.
Yani waxaa arkaysaa mararka qaar qof aan waxba kaa gelin. Hooyadii waxaan ku arki jiray dadaan waxba kaa gelin oo waxba aynu isku ahayn, oo mararka qaarna u badanba Soomaali inaysan ahayn, yaa ilaa isbitaalka markuu xanuunsan yahay loo tegayaayo, alaabaa loo qaadayaayo, waa lala soo jooga. Mararka qaar waxaa dhici karta dadka xaafadda in la isku babedelo oo ciddan keligood lagu daynin. Aabahood hadduu jiran yahay, caawa annagaa la joogayno, hebel baan kuu soo dirayaayo kula seexanayso.
Saybay adaa ku watee. Xataa saaxiibadii hore, anigu saaxiiba ana ilaa hadda ilaawin baa jirta, ana contactigoodan ahayn. Laakiin mar walba oo aan deegaankii iyo dalkii ku noqdo, aan u raadin doono sida de adduunyada loo baadigoobo ama geela maqan loo baadigoobo, aan degmadii u tegi doono. Yani daad xusuustaas faraha badani waxay keenaysaa communicationkii waqtigii badnaayee la wada fariisanayey, la wada cayaarayey, la wada sheekaysanayey baa keenaysa. Kuwa magaaladana maanta asxaab baan leeyahay, saaxiib ii dhow waxaa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex inuu yahay, gaar ahaan markaan wadanka ka soo baxay. Laakiin waxaa jira saaxiibo aadan ilaawin, yani all classki dadkii hore, saaxiibadaadii markaa korayseen. Maxaa marka keenay saaxiibkaaga maanta Nairobi aad wada joogtaanna inuusan jirin qof aad si gaara yani aad ra'yi wadaagtihiin ay yar tahay, oo dad asxaaba oo programyo isugu yimaada aad tihiin, saaxiibkii yaraantaadiina aad u xiisaysid, xataa qof deegaankii ka yimid hadda adig markii oo tusaale ahaan adig Mooyaala ku korto soo ma? Markii dad ka yimaada, abaya hablaaya ka waran, haye ma guursatay?
Ha, wallahi, qadiimi yaa weydiiya.
Yaa arrimo qadiimi ah. Caruur maxay haysaa? Saa waxaad dareemaysaa wax walba dhulkaa dhigaysaa. Sheekadeeda marka lagaga sheekaynayo, adiga dhanba waxaa tahay focus baa tahay, ma ujeeda? Maanta wanaageeda aad jecesha, dhibkeeduna qofka dhibkiisuna waa dhibkaaga, soo ma?
Ciddaas intay ku dambeeyeen, intay ku dambeeyeen.
Saasoo kale anigu saaxiibadaydii yaraantii oo kuwana aan xogtooda hayo, kuwana aan ahayn, waa ii qoran yihiin kuwa aan ahayn. Ma fahanti? Weligay ma ilaa waay.
Ka waran bal.
Xashaa lillah.
Waxaa waaye waxaa isla soo marteen.
Maalin walba oo aan deegaankii tagana waa baafinaya. War hebel hebel xaggee ku dambeeyey? Haddadan baan waraystaa.
Hadda ka waran, maadaama hadda adiga Nairobi aad joogto, yacni familka lama joogtid, sax?
Waa saa.
Hooyo, aabe iyo walaalo iyo ka waran bal markaa isla barbar dhigto noloshaada siday ahayd, asxaabtaada iyo dadka iyo hadda sida aad tahay, maadaama keliga aad nooshahay.
Isuma dhow. Isuma dhowo. Isuma dhowo. Qofku dee meel walba sha'nigeeday leedahay. Markii aad waarid iyo walaal la noolayd iyo marka aad adigu noloshaada kala wadatid oo aad waxa weeye adigu keligaa uma tahay, wax isu dhigma ma.
Exactly, sababtoo eh waxaan taas kuu weydiiyey, waxaa jirta Ingiriiska aan aaday oo kasoo shaqaynayay.
Waa saa. Waa sax.
Marka keligay baan ahaa, guri baan deganaa, keligay baa ahaa.
Waa saa.
Wallaahi markaan shaqada usii socdana waan farxi jiray, markaan kasoo socdo gurigaas usoo socdana waan nixi jiray. Anoo diiqadaysanaan guriga soo geli jiray, because kelinimo wax kaa hor dhaqaaqaya mala, wax mataqaanaa koob shaah kuusii karinaya mala, wax waxaad isla cuntaan ma jirto. Ani waxaan jeclahay dadka waa arkin oo cuntada waxaan jeclahay markaan kariyo inaan dadka isla cunno. Yani at least xitaa haddaa isla cunno, xitaa adna xagga fadhiisato, saxankaada qaadata, ana saxankayga, markaas bay igu soconaysaa.
Ay dhadhan leedahay.
Ay dhadhan leedahay. Marka waxaan arkay dad badan inay kelinimo ay ku jiraan. That's why mararka qaar xitaa ay u dhacdo qofka keli isagoo ah inuu saasba uu ku dhinto, oo mar dambe siiba dadka mataqaanaa oo qurbahaas Gaarka u degan, in mataqaanaa ay keligood sidaas ay ku dhintaan oo magaciisa Ha, marka qofki haddii laga warqabi lahaa, gaar u deganaansho keliya maaha, xitaa haddii kelinimadaas uu ka bixi lahaa, mar walba contact la samayn lahaa, qofka waa ka warqabtaa, mogta war saakay xalay iigu dambeysay darwiishe, saakay ma aanan arkin, ma nabad barye.
Yani gaarka u dega. May ma fiicna qofna gaar ha u degin.
Ama Suhayba maanta ma arkine.
Ma arkine, ma nabad barida.
Ama soo hoyatay.
Haa, ma soo hoyatay. Qofkan waxaan la ahay magaciisii. Yani waxay iska noqotay, ma garanaysaa, kelinimadii waxay noqotay dadka qaar xitaa inay ku dhaliso inay cilmi nacamti uu ku dhaco xitaa nafsiyan, sababtoo ah problemada iyo waxa adduunka soo maray oo dhan qofkii uu haddana wuxuu kusii noqday keligiisa. Marka maskax ahaan waxaa dhici karta qofka saameyn badan inay u yeelato.
Hadda wada kulanka oo kale, Suhaybay, waxyaalaha xataa dhaqan wanaagsan noqon lahaa, dadkuna ay wax badan more productive ahaan lahaayeen, waxaa ka mid ah ama friendly meetingka ama family meetingka. Tusaale ahaan, mashaqaa laysaga dhex jiraa, shaqo, tacliin, adduunyada la cayrinaya, amaba adduunya bayaan la cayrin, qof walba gaarkiisu iskaga fikiraya. Dhaqankii fiicnaayo inta mar laysku yimaado storiga ahay la wada sheekaysan jirayo, ayadoon mashruuc laga wada hadlayn, ayadoon wax intaa ka shay, just enjoyment. Inta meel marka dhaqankeena hore alla bari buu lahaa. Inaga hadda ma garanayo uu ka baxay wadanka, laakiin waagi hore dadku inta meel isugu yimaadaan oo wax isku dardarsadaan oo la qasho oo Haa, oo darisiyadu soo booqdaan oo qaryadu timaado oo halkaa kulan ijtimaaciyo fiican baa ka dhici jiray.
Xoolo la la duceysto.
Horta dad muslimiina baynu naho, si kale positive baynu leenaho. Dee maalintii masaajidka shan goor baa laynooga yeera, oo wuxuu noqon karaa xafiis bar kulan oo fiican qofkii ku xiran, oo halkaa aad maanta shan jeer xaafadan oo kale. Hadda masaajidadii baa iska batay, guri walba masaajidkiisuu leeyahay. Marka almiina xataa gaar ahaan ragga oo kale, hadday shantaa salaadood masaajidka intay ku wada tukadaan, markii waxa weeye qofka kugu dhow salaada laga baxo, 3 minid ba Allah ka dhige, hadda qofkii waa isku furantihiin haddaad maanta shan jeer is arkaysaan.
Waa isbarasho. Waa isa salaamaysaa.
Marka xoogaa ma dhaliilaya dadkeenu, cibaadada waa lagu wada fiican, dad muslimiina weeye, laakiin xataa ijtimaaca anigu waxaan ku talin lahaa ha laga faa'iideysto, oo xataa haddii mataqaanaa ay sida kale kulanku u yaraaday, qofka hadda buildingkan aynu deganahay masaajid buu leeyahay. Haddee ragga wixii caafimaad qaba inay wada daadegaan oo mar walba salaad la yeero ay masaajidkii tagaan. Marka saaxiibkaagii aadan gurigana ku noo garayn karin, ku garaaci karin, si kalena aadan ula kulmi karin, oo safka kugula jira, dee intaa iska tukatid ha iska bixin. Almiina war ogowo, war iska Haya.
Halkee degan tahay? Falaadkee degan tahay? Waa fiican tahay, soomaha,
Magacaayo see tahay, haa, xagga kaasoo communication aan rabaa, ma garad? Hadda kahor nin saaxiibkeena Ibrahim baa wuxuu yiri dadka guryaha wada degan bi wiishkay ku kulmaan bi. Markaas haddana wiishka layslama hadlo.
Waa run.
Qof walba saasuu taagan yahayo, qof kaluu iska eegayaayo, wuxuu ka xishoonaya mataqaani.
Waa run.
Hadda indhalaabashada kama ahan indhahaagu iyo meelo badan qaban iyo ethicskaas kama aha, xirxirnaan bay ka tahay.
Waa sax.
Marka hadda reer Nairobi ama dhalinyarada dadka qurbaha ku nool wiishkaa unbay ku kulmaan, ma garata? Ale waxa haddaad tiraa kaarkaa ii saar, haddaada kaar haysan, kaar ma wadata, communicationka ugu badan waa intaa, wax kale ma jiro. Marka maadaama muslimku ijtimaacooda uu saa u weyn yahay oo salaaduhu waxyaalaha dadka mideeye ay ka mid yihiin, shan jeer maanta markii laynoo yeero oo haddana jumcadii masaajidadii kale inta lasoo xiro hal masaajid laysugu, inkastoo aana saa dhicin oo masaajid walba lagu oogo oo dadkii tira batay, laakiin waagi hore Soomaaliya dee magaalo walba masjid jaamac bay lahayd. Markaasaa kan xaafadda ka yimid iyo kan xaafadda kale ka yimid iyo baa laysugu imaan jiray masaajidka. Maalinta waa la wada oogaya. Jamcaha waa loo labisan jiray. Hadda halkan dhaqan jamca dadka kama muuqdo.
Waa xirtaa intaba qamiisyaa waa xirtaan.
Qamiisyo carab waa iska xirtaa, laakiin taasaa fantastic ahayd, ma garata? Halkan qofka waxaa laga yaabaa inuu suu shaqo ugu jiro intuu dhigayo uu wixii ka boobsiiyo. Laakiin waa korsaasaa jira, masaajida waa lasoo xiri jiray. Laakiin hadda halkan magaalooyinka maxaa inagu dhacay? Guri walba, ardaa walba kiisa u gaarkaabulaya. Waa bulshadoo badatay, maaha wax negative, bulshadoo badatay iyo isbeysyadii aan weyneyn weeye. Laakiin almiina xataa intaa wada joogta. Marka waaga hore ijtimaacu shantaas markaad xaafadaada iyo villagekaaga la tukata, adana jamcadii maalin ciideed bay ahayd, dadkii o dhan baa imaan jiray, xaafadihii o dhan baa hal meel ku wada tukan jiray. Saad saaxiibkaaga iskoolka aa ku kulmi jirteen oo aa kala xaafadda ahaydeen baa jamcada masaajidka isku arkaysa. Awalna iskoolka keliya fasalkaa yaa isku arki jirteen.
Yaa isku arki
Waxaa laga yaabaa xaafadiisa masaajid iyo meelaha kale inuu ku tukan jiray, halkaas jamcada isugu imaanaysaa. Haddana macnaha qudrada Ilaahay, yani waxyaalaha yani wax laga suuraysan karo diinta Islaamka ku jira. Haddana ciiddu Waxay isu keenaysaa qaryooyin. Tanada jamcadu hal qaryo ama hal deegaanbu isu keena. Ciiddii haddana waxaa laga imaanaya miyigii, tuulooyinka kale oo magaalada ku xeernaa. Markaasaa saaxiibkaagii tuulada kale ku noolaa iyo halkaa isugu imaanaysa. Haddana muslimka Alla waa sii mideeyey oo waa tan xajka la aadayo, adoo Yeman ka yimid iyo adoo Bakistaan ka yimid iyo adoo Soomaaliya ka yimid iyo ba haddana halkaa ijtimaac kaloo islaamiya ka dhacaya. Marka muslimka horta always waa dad isku xiran. Waa haddii yani dhaqankeena muslim islaamnimada iyo communicationku hadday wada socdaan, aad inooma effect gareeyeen sida bulshooyinka kale, oo bulshooyinka kale hadda maba is arkayaanba, wax badan oo isugu imaanayaan ma jiraan. Laakiin innaga haddii aynu dhaqan islaamiya yeelanno, waxaan isleeyahay inama effect garayn doono.
Midda kale
Muxaadarooyinkiina hadda kuma darin iyo mujtamacyadii iyo waxawadooda kale.
Sax. Ciidahoo kale ma xasuusataa waxaa la aadi jiray guriga hal qof oo familka ah? Markaasaa familka dhan oo yacni ehelkaaga iyo qaraabada ilmaha hal meel baa la wada keenaya. Hadda laakiin wixii ma jiraan.
Wada Cayaarayaan
Hadda waxaa waaye ilmahagaa wadanaya, gaariyaa saaranaysaa, mall meeshaas ahaa geysanaysaa.
Waana lagaa gadanayaa raaxada yarta.
Waxaa kaaga daran kii ina adeerkiis ahaa iyo kii ina abtigiis ahaa, kii ayeydiis dhashay iyo islama iidin, laysma arkin, nin walba waa gooni. Laakiin zamaani ma xasuusataa kulli hal meel, hal meel baa la iskugu imaan jiray. Midda kale, aniga waxaan xasuustaa meesheena in la isku imaadaa, guryaha lasoo garaaca, "Ciid mubaarak" la dhihi jiray. Hadda maba jirta ciid mubaarak, maba aragno.
Ha, ama ilmo yar inta ku yimaada, "Eeda, ciid mubaaraki meeda?" ku dhaha, ama "Adeer, ciid mubaaraki." Ha.
Marka hadda wixii oo dhan waxay isku noqotay, waxaa malaysaa dadkii oo dhan inay is abre. Sidoo kale dhalinyaradoo kale ma xasuusata awal hore marka la yira wiilashoo dhan hal meelay tubanayaan habeenkii, markaasay tiye maanta dhan sheeko iska gelayaan ama banooni cayaarayaan ama magaciisa xaafad xaafad, walow mararka qaar
Bulaan, Naynaasaa ka bixi jiray. Hadda weligaa maarata qof magac hadda adigu habla sooma dhalin, ilaa carruur kuma siin. Dee hablahaaga magaca adigu u baxsatay ma weligaa magac kaloo oo loogu yeerayo Ma aragto aad leedahay, ma tiri na magacan yaa yiriyo, friend baa ii bixi, miyaa ka hesha hadda?
Dad ay u bixiyeen. May.
Waa yaryahay soo ma?
May, may.
Laakiin waageeni hore qof walba magac buu lahaa. Ma garata, naynaasa yani u gaargaara. Markaasa guriga markuu yimaado waxaa is leedahay ciyaalkii iyo qofkii oo magac lagu sheegay oo magacan yaa ku bixiyey, iskoolkaa looga yaqaan. Kan yaa kuu bixiyey?
Saaxiibadey baa ii bixiyeen.
Banoonigaa looga yaqaan, meelaha barkulanka raggaa looga yaqaan. Qof walba waxbuu lahaa. Waxaasoo dhan characterka qofkay soo saaraysa. Ma garata? Haddii mid aan tusaaleaan caraysana loo bixiyo, de xaggee caradiisa adi ma arkay?
May.
Banaankaa looga soo bixiya isagoo meelaha qaylqaylinaya. Halkan qofku wax ku dhex jira cid garanaysa ma jirto. Bal adigu fuusto halkaa xidhan dilandile in biyo ka soo daadan doonaan iyo gaas kugu qarxa inuu kasoo bixi doono.
Inay eber tahay.
Waa sababta hadda ma ku lahaa xataa markaynu hadlayno qaab hadalkeena baa wuxuu keenaa waxaan la expect garaynayn. Hadda soomaad arag dadka baraha bulshada ra'yigooda ku gudbiya. Haddaan qodobkaa dib ugu noqdo, waxaa dhacda walaala markaa ku baraaruga dhibaatada qofka uu sheeganayo oo ku dhahay anaga maba aan ogeynba, ama qofkii qofka waraysta qabsanaya, aniga waxaan maba ogeyne, wuxuu uga hadla mu ii sheegta, ani maba jirin space. Adiguna kaama u filanayn inuu rajo kaa helayo oo uma ad abuurin, asaguna saa uma abuurnayn, ama communicationkiinii baa xumaaday. So there is no space beyond that. Space kaloo ka dambeeya male. Laakiin waaga hore haddii meel khalad ka dhaco, deriska yani wuxuu la kabyay lahayd, ma garanaysaa? Xataa shiikhulbeledku role buu lahaa masaajidka. Hadda gabar baa iska kaa soo wacaysa, gabar baa habeen soo wacday, arrin adagay ka sheekanaysa hadda aan halkan ka sheeganayn. Markaas waxaan ku yidhi, magaalada muslim kuma noola miya? Ya almiir, bal wax kaleba iska daayo. Yani dulmiga balada ay sheeganaysa, ilaan diinta islaamku dulmi ma ogolee. Almiina shiikha masaajidka ma u tagtid oo tiraadeed dhibtaana ay haysatee iga yar xalle, oo dee qofkii aayaadkii iyo islaamnimadii u sheeg oo deji, ma garat? Marka shiikhu role buu lahaa, derisku role buu lahaa, macallimiintu role bay lahaayeen, ardadu role bay, asxaabtu role bay. Qofaan cidba la tashanaya adoo xagee ku aragta oo markuu qarxo dad magaaladii dhan gariiraysa, dadkii o dhan aware ay leeyihiin waxa uu qofku kada maba ogeynba, weligay saaxiibaan la ahaa, waxaan kama maqal. Sheekadan xagee ka timi?
Because dhagahana uma aadan raaricin, indhahaagana kumaadan arag.
Asna diyaaru maaha.
Isagana diyaar uma ahayn.
Ma
Sababta fiiri, qofka markii la maqlo, marka aniga aan ku dhageysanayo iyo markaan ku fiirinayo, Labadaas arrin waxay ii saamaxay, waan ku akhrisan karaa.
Waa akhrisan karaa.
Laakiin markaa i dareensiisid wax walba oo aan sheegayo ama tusaale ahaan aanan ku dhiiran karin xitaa inaan mataqaana magaciisa iguma soo dhiiranaysid si walba oo aad wax u dareemayso. Marka qof mar walba wuxuu dareemaa spacekaas uu ku hadlaayo haddii safe ay u tahay. Taas way jirtaa. Midda kalena waxaa jirta cabsi jirto ee maanta qofka hadduu rabo inuu hadlo, Darwiisho, oo kelinimada uu ka baxo, wuxuu isleeyahay qofkan amuu kula yaabaa, waxaa sheegaysa amuu la yaabaa.
Because isma taqaanin.
Isma taqaan ama amuuba hadhow war kugu soo celiyaa oo ku dhahaa ruuxaan ma aragta aad sheegaysid wax ka jira ma lehe, ma fahanti? Waxa aad sheegaysid wax ka jira ma laha, ama inuusan waxba kuu qabaninba, waxaad u sheegtay inuusanba waxba ka qabaninba oo aad ku aamin. Mararka qaarna wuxuu ka cabsoonayaaba waxaas aad u sheegtay armuu banaanka soo dhigaa, dad yoo kalena u sheegaa. Marka qofka kelinimada waxaas oo dhan ay ku keenaysaa. Marka dadka
Saaxiibka aad saa ka filanaysa, Suhaybay, waa qof aydin is aqoon oo yacni communication idin dhex marin. Laakiin tusaale ahaan hadda waxbaan ka hadla aadan iga expect garaynayn, xaq baad u leedahay inaad iigu xumaatid. Walaalka intuusan ka hadlin muu ii sheego. Dadka u dhowdhowo saaxiibadiisa baan ka mid nahay, dad walaala aan wada shaqayn labaan nahay. Intuu ka hadlayo, yani inaa anu baraha bulshada ka ogaado yani mawduucaas tusaale ahaan, iyo inaad adoo og qofku ka hadla, kee dhadhan roon? Ya.
Inaa adigoo og
uu ka hadlo gobonimada xataa saas ku jirta, soo ma? Yani dadka yani waxaa ku keena dadka social mediaha codsiyadooda iyo filimooda ay ka dhiibta, walaalahoodan qayba ogeyn waxa ay ka hadlayaan. Ma garat?
Sax.
Marka meeshaanu dadka way talent dishay xaqiiqatan. Waana sababta keentay dadku inaysan unique ku joogin. Unique waxaan ka wadaa yani man kathira shay curifa bahaa, qofku wuxuu badsadaa lagu bartaa. Wax qof yani hebel waa tusaale ahaan waa artist, hebel waa storyteller, heblaayo arrimaha bulshada ka hadasha. Qofku waa inuu unique yeesho, niche waa inuu yeesho. Baraha bulshada maanta Soomaaliyeed 10% baa topic leh oo hebel aynu wax ku naqaana. 90-ka kale waa oodaa furan wixii maanta soo dhaca. Ama in qofku uu fiisikiisa ku joogo inuu suuq geeyo ama dance gareeyo. How long bay sii soconaysaa waxaas? Because you are not talented. Ma fahmaysaa? Waad noqon kartaaye ma aad fahansanid. Yacni carbiskii baadan soo maray. Askarigu hadduu carbiska soo dabamaro, ma dalku daafici karaya ya?
Maya.
Haddaa xerada carbiska intaad soo dabamartid aad tiraahdo qori baan qaadanaya oo jiidda horaan tegaya, waxaa ka soo horeysa dhibo qoriga, yani alwaax in sidii qoriga lagaaga dhigo oo lagu yirahdo marna saandhe, marna saandhe, oo lagu soo tababaro. Dadku yani storiga iyo wadahadalka iyo communicationka iyo isu laabashada iyo sadaqa bixinta iyo waxa ahayd carbis nololeed, tababar uu qofku soo maro, uu deeqsinimada kusoo barto, uu aftahaniyada kusoo barto, uu garta markuu leeyahay kusoo barto, uu marka laga leeyahay kusoo barto, dhegeysiga iyo listeningka iyo ixtiraamka uu kusoo barto, xiriirada iyo qadarinta dadka kale uu kusoo barto ayay ahayd. Ma fahanti? Laakiin haddaad intiiba soo dabamarto, waxaa imaanaysa inaad dhex timaado suuq aan culturekaaga ahayn oo aadan garanayn. How long baad marka codan anigu leeyahay iska duubi kartaa ama cod Suhayba leedahay ood act garayn kartaa? Jirku wuu gaboobaya, caqligu waa gaboobaya oo xusuus fara badan waxa weeye da'da iyo way isla socdaan, maskaxda way isla socdaan, raad baa kaa harayo, waxa kan waa lagaa reebaya. Communicationka xunoo maanta aad samayso, yani dee qofku lisaanku waxyaalaha dadka ama cadaab geliya ama janno geliya weeye. Ilaahay waa caadil weeye, qofna ajarkiisa kama jarayo. Waxaad shaqaysataad leedahay adduunka intaad joogtid. Marka xero carbis oo nolosha qofka u tababarta ayuu ahaa. Hadda sooma arag, Suhaybay, qof iswaayaba wuxuu ka shaqaynaya baan garanayn. Maxaa yeele maba isgaranayaba. Inuu wax bartay iska da asaa isa soo baran. Laakiin tusaale ahaan markaad yarayd de waxa qalaaliga ku ayd waa taqaanaa. Mid baa banooniga ku fiicnaa, mid baa hogaaminta ku fiicnaa, mid baa diinta iyo masaajidada ku fiicnaa, mid baa tacliinta very tough ahaa, genius ahaa. Ma garata? Markii laisku yimaado qofba meel focus ku lahaa. Laakiin de hadda qofku xataa isagoo intiiba ku dhex jira oo wax akhrisanaya, yuusan wuxuu akhrisanaya xataa inuu ku soo baxayo iyo in kale aanu garanayn. Qof walbana yaraantiisii dhabbada uu soo qaaday yuu markuu weynaada sumadeeda yeesha.
Laantu markay curdan ka tahay baa Suhaybay toostoosin kartaa.
Waa sax.
Laakiin laantu markay garow noqoto oo weynaato, haddaad toosisid waa jabaysaa, soo maa? Magaalaynu ugu nimid caqliyad weynoo la toosinayo. Inagu qofku markuu koro meeshuu doortaan u dayn jirnay. Hadduu qofka habaaranayana habaaranaysaas kusii wadan jira, hadduu qof wanaagsan yahay wanaagiisaas ku wadan jira. Wixii dee wacyiyo tambiih guudo islaamnimo waa meel, laakiin shakhsiyad dhisida. Marka anigu waxaan kaloo oran karaa kelinimadu waxay keentaa talent daro oo in qofku uu waxyaalo kale aamino, inuu had iyo gooraale Suhaybay Soomaad arag wax nolosheena ka baxsan inaan dhaliilno. Waxyaalaha nolosheena ka baxsan aan dhaliilno waxaa ka mid ah fursad ma jirto oo kale. Qofkii waa weydiinaysaa oo okay, way yaraan kartaa, laakiin ma jirta ha orane. Maxaa ku keenta? Wuxuu ku leeyahay qabiil baa lagu bixiya oo ma doonata. Maya. Ama sooma arag qof ku dhaliilaya adeerkay lacag buu leeyahay, cuqdad ugu haya, ama eedaday baa ganacsata, adeerka lacagta maxaa ka galaaday, maxaa samayn kartaa? Ya waktiga ma ka gadan kartaa? Ad waktiga haysaa iyo xirfad, ma oran kartaa niyow lacagta Ilaahay ku siiye service-kaanaan kuu qabanayaaye, maxaa igu siinaysa?
Adeerow,
Wuxuu u qaba fiir talent Ilaahay dadkeena, yani meelaha qaar aragtiyaha Ilaahay siduu inooga curyaamiyey, sida inuu la leeyahay buu ugu xanaaqaya, because of waa qof aan waayaha adduunkaba wax ka raadin. Anigu waxaan aad u soo jeedinayaa qofku inuu dadka la communicate gareeyo, dadkana wax ka barto, dadka inuu wax ka barto. Suhaybay, tacliintu waa labo. Tacliinta muktasabadaayoo la kasbado oo iskoolka loo aado, buugga la qaato, iyo midda waayaha. Marka midda waayaha oo experiencega laba macalin bay leedahay, only two lectures. Maadooyinkeedana lamaba gooyaba, billions of dollars kuma heli kadhaadi. Waa waktiga iyo dadka yaa macalin ah. Waktiga iyo dadka see u baran kadhaa? Marka waa inaad focuska siiso ya oo xigashadaadu badan tahay oo dadka aad la fariisato. Ninbaa yani dhalinyarada markaan wadanay, ninbaa wuxuu igu eedeyn jiray, "Darwiishow, adiga nonsense meetingska kugu badan." Qof baad yani xiliyo waxaa jira aan wax kale aana qaban, dadka aan la kulmo, ma garata? Marka shaqadayda iyo akhriskayga iyo laga tago, aan iska kaasoo wacayo, "Sahabay, see tahay? Waqti ma haysaa? Aan iska sheekaysane, kafee wada cabne." Topic ma kuu sheegayo. Marka wuxuu igu yiri, "Maxaa u badsataa?" Asaga marka belo isu arkaa. Maktabad yaruu tagaa, kitaab buu akhriyaa, soo qaadaa, gurigu tagaa. Maktabad dadka la jooga xataa ma communicate gareeyo. Halkaasuu fadhiyayo, ookiyaalo yaraa la gashanaya, marba waa la iska bixinaya. You are his feeling amazing. Wuxuu akhrinayaa Atomic Habit iyo five, muxuu ahaa kan, Fight Club something iyo falsafada dad kale yuu akhrinayaa, aan ma yaqaan xataa sida loo practice gareeyo. Marka libraryga waa taqaanaa magaalada Nairobi, kuraasta hore taalla baa waxaa laga yaabaa anna inaan shan qof shaaha la cabayo oo waa adaa lagu haya cabaar. Waan leeyahay jid wax loo akhris ya, laakiin maanta oo dhan 6 in the AM intaad soo qaadatay book, inaad haddana maqribka gadaalki ka baxdid, haddana you are feeling wax badan inaad qabsatay, xataa maskaxdaas waxba ma qabato.
Keliinimada waxyaabaha keenayna.
Ha, yani buuggaanu midha nafis ku dareemaya. Marka waxaa laga yaabaa anuu hal saac inaan wax akhriyo ama 30 minute ama 2 saac, haddaan dheeraadaba waa usoo noqonayaa. Bes cafe time. Ti Ethiopianadii bunada Ethiopia aa u yeeranaysaa, shan kalaa ku imanaysa, way kula cabaysaa. No politics, wax kala ma jirto.
Waa iska qaraaxo.
Mawduuc khaasa ma laha.
Sheeko.
Marba qof baa qaadanaya, loo daynaya, enjoying, ma garanaysaa? Haddana dee dad mutacalimiin markaa tihiin, dee wax macnaa ka wada hadlaysaan, ma fahante? Nafiska saaxiibo badan baa ku abuuranaysaa, dad baad mawduuciya ka faa'iidaysaa, idinkoon ugu talagelin baa topics ka dhalanaya. Debate.
Taas hadda kuu soo waday.
Haye.
Topic oo debate ah iska dhanay oo manaafacaad leh. Waa kala baxaysaa. Taasaa waxaa dhici karta in mataqaanaa ay wax weyn ay noloshaada kusoo kordhiso. The more haddana dadkaas la fadhiisatid, the more dabeecadahooda aad baranaysa. Dabeecadahooda markaa baratana, hadhow macaamilkaagaa fiicnaanayo ummadda aad la macaamilaysid. U fiirso, qofka markuu xirxiran yahay, yani waxaan sheegayaa kelinimo un uu ku jiro, ma yaqaana dabeecadaada waxay tahay. Wax yar waxaa dhici karta inaad isugu dhacdaan. Haddana badankoodna Waxaa ku dhacay xitaa gar ma qaadanayaan, ilan maba aysan arkin dad isla macaamulaya, tacaamul wax dhacaya, moogtahay? Marka waxaa dhacayso in mataqaanaa wax walbaba ay u arkaan, bismillahi, muxuu Darwiish saas u leeyahay, Suheyb maxay saas u leedahay? Laakiin the more dadka alaas dee wax macno la'aan ah maaha, waa dadka macnaha kugu soo kordhinaya. Mar walbana nin walba ninka kale wuxuu uga dheereeyaa, the more adiga dad waxtar leh aa la fadhida, the more adigana aad horay usii gudbaysid. Maxaa la yidhi, haddii aad taajir noqoto waxaa la raacaa dadka taajiriinta.
Suhayba, aan kugu daro, dadka xunxun laftirkooda waa lala fariistaa. Iyadoo majaalisa saalixiin ay quluubta dahirto, haddana see horta ereyga xumaana daartay, Suhaybay, inaad sifadiisa bixisid, qof xun la fariiso. Maanse aan leeyaho Dabci Barad la dhaho bay ku jirtay, oo si aan yacni anigu diiwaan u dhigo oo xumaanba aan barto, dadkeeda maxaan la jira, cadceedii daalacdaa maqaala maxaan dul sur, ma garata? Qof aan ogahayba inaan anigu aayado badan aanay ku dhex jirin yaan la fariistaa, laakiin mawduuc maxaan ula fariisanayaa? Aan tusaale ahaan bukhliga rabtaa inaad wax ka qortid, bakhaylnimada, saaxiib bakhayla la fariiso, sida u agti garaynaya fiiri, wax walba uu balaayo balaayada ula arko, wixiisa u yar aruursanayo oo qaabdarrada ugu jirto. See adigu humaag u bixin kadhaa haddaada shayga arag? Ilaa inagu waxyi ma helno. Qof waxyi helay Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey. Inagu bini aadan baana. Waagii baryaba, calayhi salaatu wasalaam, waagii baryana yani inagu waxbaan faa'iideynaa. Marka haddaad rabtid horta inaad xumaatay sawir ka bixisid, marmarka qaarkood joqoraaga la saaxiib. Haddaad rabtid magaalada Nairobi cheap liftingka sida loo sameeyo, tuugnimada iyo hadda soomaad arag dad filimada ay daawadaan manners ku noqday. Habelaa filin daawada qof buu dilay, ama filin khayaana buu daawaday, qofkiibu khayaana. Hadduuna taatiiga helin khayaana ma u sameeyeen. Yacni shayga aad rabtid adigu inaad research ku samaystid, ya maxaa ruuxaan daryeel dareensame iyo galgacal dux iyo malab sii ridnayn, daruuro wanaag sidiiyo naqdooglaan laga filayn, maxaan ku durduurshay samee, maxaan isdabaalin jilay anoo garan daanada iyo jarku ila damacsan yahay, maxaan u dulqaatay balo, si aan diiwaan u dhigo oo aan xumaan u ogaado dadkeeda maxaan la jira, ma garata? Qof aan dooq kalaba lahayn, yani oo adduunyada ku dayoobay, yani maxaan doodo badan la galay oo aan la daakiray oo waqti la qaata, intaa waa maxay? Diiwaan baan qoranaya. Tusaale ahaan communicationka, see uga hadli kadhaa toxic relationship haddaadan adigu soo marin? Ma ka hadli kadhaa adi? Ya.
Maya.
Ilaan wuxuu waxyi ahaan kuugu imaan mayaan. Haddaa rabtid inaad xidhiidhada suntaa aad warbixin ka bixiso, dee waa story adduunku, waa inaad adigu soo madhay.
Isku dareen maaha qof soo maray iyo qof soo maray.
Marka anigu mar walba waxaan dhiirigelinayaa qofku inuusan dadka uusan u samayn category inaan dadka u samayn. Dee adigu qofka wanaagsan waxaa jira, mataqaanaa Suhaybay, asxaab alfikr iyo asxaab almajaalis, saaxiibada shaaxa iyo fadhiga kuu qurxin. Tusaale ahaan maanta o dhan markaad shaqada iyo buuqa ka dhex baxdo, waxaa jira saaxiib aad shaaha la cabtid oo anagoo haddaan ragnahay tusaale ahaan gabdhaha iyo shukaansiga iyo taasaa ifaysa iyo lambarada isi iyo waa laga wada hadla maanta dhan wax kale gabadha By the way, wax walbaa ka hadli kartaa.
Marka hadda gabdhaha inaad ka hadashaan waa Maya.
Adigu waxa laga yaaba
Yani aa ka sheekaysataan.
De gabdhuhu nolosha baartiga ugu muhiimsan bay ka yihiin, waa laga sheekeysanayaa. Saaxiibna waxaa laga yaabaa markaa u tagtid, saaxiib aad fikir iyo falsafad iyo aragti iyo psychology iyo security iyo diplomat iyo wax adduunyada ka socda aad ka wada hadashaan. Midna waxaa ugu tagtaa keliya suuqa maxaa ka socda asbuucan, maxaa problema jira, dacaayadaha yaa caawa lagu qaxaya, waa la nafisaa. Dadku boundaries yeesha. Anigu social media kuma jira, marmar baan iska geystaa qaaqlayaasha inaan qoslo, tusaale ahaan mid mid caayaya. Maaha in aan caayada ku enjoy garaynayo. Aadamaha oo dhan, you can't be straight all the time, ma ahaan kartid qof mar dhalinyaree, mar wadaad noqo, khamaarkaaga iska soo xidho magaaladaada. Dhalinyaranimintuna maaha khalad u dhalinyaree, laakiin dadka la ekow, nin walba platformka uu joogo caqli ku filanna kula joog, nin walbana kursigiisa kula fariiso. Laakiin haddaad tirahdo waan isxiraya, I'm so restricted oo aad bale isu Haa, uu leeyahay Darwiish nonsense meetingska ku badan oo buugweyn intuu maanta akhriyo uu nasii dhaafayo.
Sida hadda saaxiibkaayo kale maanta.
Markaas waxaa laleeyahay, alla ninka waqtigiisu ka faa'iidaysta. Yo, you are damaging your mind.
Waqti ka faa'iidaysi maaha 6 saacaan buug akhrinaya. Xataa sidaa kaalimaha ma galaan ardada noocaasa, soo ma ogid? Oo sidaa sameeya.
Yani ma qaban kartid waxaasoo mataqaanaa culays.
Daatadaas oo dhan ma qaban kartid. Marka anigu mar walba waxaan ku talinayaa xidhada hala badiyo, boundaries ha isu yeelin. Waxa weeye kabanka iyo tusbaxa iyo kitaabkuba hadday rabaan ha isu kaa dul saarnaadaan.
Maya, kabanka naga reeb.
Be flexible.
Kabanka naga reeb.
Be flexible.
Waa saa sheegtay, sababtoo ah qof walba waxbaad ka bartaa. Mararka qaar ma kugu dhacdaa ilma adiga dhashay ama qof kaa yar inuu wax mataqaanaa kuu sheego?
Waa la dhegeystaa.
Aad la yaabto. Movie baan daabanay. Gabar yar oo caqli badan baa moviegaas uu ku socday. Waxaa la dhahaa Sarah's Oil. Nacamta waxaa waye gabar dhul la siiyey, dhulkeedaas dhaxal ahaan u heshay. Waa cunug yar oo 10 jir ah. Dhaxal ahaan u heshay dhulkii. Waxayba tiri waxaa ku jira shidaal. Dhegta unbay saarataa, maaragtay, ciidda saas dhulka saas dhahdaa. Markaas waxay tirahdaa, waxay maqlay hugun baa ka yeero.
Hugun baa ka yeero.
Markaas waxay tirahdaa meeshan waxaa ku jiro shidaal. Aabihii iyo habartii iyadaaba kaala arag ka hormaraysa. Markaas qareenada inay u tagto waxay dhahaysaa, markaasna xilli wuxuu ahaa xilligii gumaystihii, dadka waxba looma ogolayn oo madowga ah. Markaas waxay leedahay aniga dhulkayga intaana ka rabaa lacag $5 ah, waagaas dee lacag ahayd, ama $10 ah baan ku kiraynayaa bish. Markaasa maalintii dambe kuwii ay u sheegtay inay imaadeen ay baareen meesha shidaalkii. Markay arkeen waxay soo dhejiyeen shidaalkan, mataqaanaa meeshan shidaal kumaba jira, waa eber. Saa u raadinin hadda waa been. Markaas marka dambe inay usoo laabteen sabarloogada waxay dhaheen oo nasiiyo, annaga unba iska raraadsanayna, meeshan wax ku jira male. Markaas waxay tirahdo maya, sabarloogada dhan inay qaaday gurigii ka dhex bixisay bay dhulka inay qoday gelisay. Ma fahantay? Oo hooyadeed baa gelisay gabadhii. Marka markii dambe nin bay la kulmi doontaa, nin laakiin ah ragga mataqaanaa hadalka badanoo qalqaaliga ahoo, waxaan ku iri hadal badan oo aadan u malaynayn markaa fiirsa ciyaal suuq, ciyaal suuq oo kale u eg, oo isaga laftirkiisa raadiyo waxyaabaha unique ah, shidaalka iyo waxyaabaha dahabka iyo luulka iyo waxyaabahaas raadiyo. Markaasay soo wadayo ay keenta meeshiyo nimanka horena qalabkii meesha uga tageenoo way baareenoo way ku rafaadeenoo saliidii bay qaadeen, oilkii oo meel bay geeyeenoo in lasoo baaray iyo waxaasoo. Adi ninka markii dambe niman cadaan ahoo waaweyn baa u yimaaday oo isagana cadaan buu ahaa, dhahay ninyo qalabkan hadda lacag shidaal marka lasoo saaray lacag badanaa loo baahan yahay, ma hayside, adiga gabadhaneyti ka noqo guardian, ka noqo oo ma garanaysaa 10% Qaado gabadhan iyo afaaraheedana ka bax, annagana meesha sida aan ku qaadano.
qaado.
Markaas wuxuu dhahay haye. Marka lagu diidayo, markii dambe uu haye yiriyo, raggii markay wada fadhiisteen iyo looyarkii iyo kuwii waaweynka ahaa markay wada fadhiisteen oo uu rabay inuu saxiixo oo ay isla galeen qolkii, bay inay u wacday ay tiraahday kaale, haye, intay u socotaa? Raggan ma u socotaa? Ha. Waxay tirahday waxaan kuu malaynaya qof ruuxdiisa aan iibsanaynin. Yani waxaan kuu malaynaya qof mataqaana Qiyam leh oo mataqaanaa wuxuu u ballan qaadana kasoo baxayo oo qiimo laho oo sharaftiisii cizadiisa.
qiyam leh. Waa saas.
Markaasay tiyo ninkii hadda ninka meesha fadhiisan rabay waay, hadalkii unbaa kusoo laabtay, hadalkii unbaa kusoo laabtay. Waa kii gabadhii usoo laabtay shidaalkii u dhashay oo kaale arag. Markaasaa shidaalkii markuu soo booday oo cidda ay shidaalka heshay duulaan badanna lagu soo qaaday, laakiin markii dambe shidaal taajirad ay noqoto, half of mataqaanaa magaaladay deganayd iyo meelo kaloo Maraykanka ah gabadhii ay ka noqotay magaciisa. Iyo shidaalka markuu usoo saaray waxay dhahdo ila joogay tiraahday, ha iga tegin. Waa gabar 10 sano maate. Ha teginay tiraahday, waxaana waxbaan kaa siinayaa, ila joogayna tiraahda, adaa soo saartay. Markaasuu isagana hadalkiya tiriyu soo xasuustay. Markaas wuxuu dhahay ani soo iima jeedid yiri, aniga waxbaan soo saaraa sida dadka adigoo kale waxa usoo saaraa waana ka tagaa. Laakiin awal hore hunguriyaa wada ogow laakiin hadalkii gabadhii baa bedelay.
Waa saas. Waa saas.
Markaas tee wuxuu dhahay waa kaa tagay. Gabadhii oohin yaray waxay tiri ila joog. Markaas wuxuu dhahay isagoona shilin hadda ka qaadanay, waa ninkii yaa intaas u ordaayay lacag shilin ka qaaday. Markaas wuxuu dhahay waxaan isku bedelay hadalka maalintii aa i tiri ka dambe anigoo dhan buu i bedelay, shakhsiyadda aan aha i bedelay. An wuxuu dhahay wax lacagna ma rabo, Ilaahay kuu barakeeyo waxaa haysato, aniga sidaasoo kale adiga qof oo kale raadinaya waxbaan haddana usoo saarayaayo haddana waa kasii tegaya. Marka wuxuu dhahay gabadh ninka markaa da'diisa fiirsa ugu yaraan 50 iyo xoogoo 60 waaye, laakiin wuxuu dhahay ereygaas ay igu tiri ya iyo casharka aan ka bartay nolosheyda waa waxaana hilmaamayn oo ninka dhan baaba isbedelayba. Awal hore nin hunguri raadinayo, hami badano, maantana wax la cuno iyo wax la kala goosta raadinayo.
Yani wada hadalkaas.
Wada hadalkaas yarkay gabadha ku tiri ee weliba tustay inuu qofka markuu ruuxdaada kaala hadlo waa kala duwantahay qofka caadi kaala hadlo, moogtahay? Marka waxay ku tusinaysaa yani qofka bini aadanka ah inaadan yaraysanin wuxuu ahaadaba.
Wakaa.
Ama ha ahaado qof kula level ah ama ha ahaado qof kaa magaciisa, inaadan Booskiisa ha aadan ku yaraysanin.
Qof walba booskiisa.
Sidoo kale walaalkay mar waxaan xasuustaa jaamacadda Nairobi University uu dhiganaya. Marka wiil waxaa la dhigan jiray waxba aanan haysaninoo daruufaysano. Wiilkaas marka wuxuu dhihi jiray, wuxuu ka dhiga mataqaanaa, wuu iska imaan jiray, lacag ma haysto, marba Wuu goyn jiray, waa taqaanaa jaamacad.
Wuu goyn jiray.
Marka wuxuu yiri wiilka hadda wuxuu noqday nin maasha Allah ah. Hadda nin wuxuu ahaa daruufaysan markaan ku dhaho maasha Allah, yacni heerka uu jooga haddaa aragtid aad yaabaysid.
Maasha Allah, Allah u barakay.
Marka waxay ku tusinaysaa qofka yacni ma ogid, adi iskala sheekayso, wax badan baa kaaga soo dhexbaxaayo oo aadan garanayna. Caqligay noqon kartaa, maskaxay noqon kartaa, talay noqon kartaa, waanay noqon kartaa, cibri qaadashay noqon kartaa, a lot of things. Marka qofka inaa yaraysato ma wanaagsan. Waxaa fiican la fadhiiso, la sheekayso, haddaa wax ku caawin kartidna ku caawi, haddii kalena that's why dadka xikmadda haayo.
Furnow.
Soomaad arkin markay sheekeynayaan ka agta kuma qabanaysa maanta. Iska dhegeysaa ka qabanaysa.
Marka qof furan iska aho.
Qof furan iska aho oo dadkanan soo dhaweey.
Waa sax.
Taasna sidoo kale waxay kaa saaraysaa kelinimada iyo adiga un inaad wax walba aad isku koobto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka dareema ehelkooda inay kelinimo ay ku jiraanna inay u tagaan oo la sheekaystaan oo banaanka usoo baxeen, sababtoo qofkan hadhow dhibaatooyin badan ay kelinimadaas ay gelinaysaa. Sidoo kale inaan bedelna booqashada. Hadda tusaale ahaan oo kale, adiga maadaama aad sheekooyinka aad samayso, Darwiisho, sheeka sheeka hadda ilmahan waagii waxa noolaga soo sheekeyn jiray, ilmaha hadda jooga ma yaqaaneen dhagdheer iyo dawaco iyo diin iyo ma yaqaaniin hadda, maba yaqaaniin hadda.
Ma yaqaan.
Kaatuuneed daawadaan, kaatuunkaas unbay saas ku wada yihiin.
Kaatuunkuna target oriented maaha.
Maaha.
Waa just dancing waay. Ee target oriented waxaa waaye shay sheeko meel ku dhammaanaysa, maqsid leh. Yani film baa socda, soo maha? Filimku meel buu kusoo dhammaadaa, ama dilu kusoo dhammaadaa ama khiyaano kusoo dhammaadaa ama wax leh kusoo dhammaadaa, soo maha? Sheekadu waa inay qulqul leedahay. Laakiin kaatuunku haddaad tirahdo, "Hooyo, kaatuunkaana idiin daara, maxaa ka fahanteen?" haddaad tirahdid, xataa haddaad tirahdid inta jir rabtid u agti garee sida uu lahaa, toddoba meelood iska jibi, ma samayn kara xataa ya.
Marka qofka xitaa wuxuu ku baranaya markaas, ilmihi yarka wuxuu ku baranayaa dhaqankii, wuxuu ku baranayaa magacyada duurjoogta iyo sida ay, because markii laga hadlayso, markay dawacada saas bay tiri, diindiinku soo gurguuranayo, saas yiri, wax walba waa filin oo kale.
Waa Waa saa.
Waa daawanaysaa.
Waa saa.
Marka
Saaxiibey, meel baan saxaya. Yani dadku inay si kale u qaadan adaa hata ka hadlay. Markaan leeyahay qofku si open ah, yani qolo walba dabeecadooda kula dhaqan, oo mar dhalinyaree oo mar odaye oo mar nabadoonee, waxaan ka hadlayaa cidna yani ha discriminate garayn, ma garata?
Ha faquuq.
Ha, sidoo kale xataa waxyaalaha hadda inagu dhasha waxaa ka mid ah barotokolaadka, soo maad arag? Yani nolosheenu qofku marba heerka uu nool yahay yuu la baratokoolyahay. Yani waa dhaqanada dhacay wey. Qofna adriiskiisuba isma bedelaba. Anigu dadka waxaan ahay ma aqaan security inuu adriiskayga bedeli doono, oo dee haddaan madaxweyne Soomaaliyeed noqdo ama wax iga kalifaya inaan shacabka dhex galo oo for the reason timaada ah, ma garanayo. Laakiin heer kastoo nolosha aan ka gaaro, meheradaan fariisan jiray baan fariistaa, asxaabtaan shaaha la cabi jiray baan la cabayaa, meelaha streetyadaanoo rag la sheekaysanayaad arkaysaa. Waxaan yani dhalinyarada hadda waxaad aragta qofku in yar xataa incomekiisu hadduu koro waaba waayeysaaba qofkiiba, ma fahant? Hebel meeye Backland aadaa.
Ma sheegayn karnaa.
Hebel meeye wuxuu aadaa de xaafadaha, ma garanaysaa, isli ka baxsan. Anigoo wadaad Axmed dhaha ka sheekeysanaynay aa lagu soo burburinayaa, dhexdaa la xiranayaa, ma garanaysa? Xataa dadka hadda caanka ah, sooma arag? Ayagaa bac isku xiray, ma garata? Anoo social median ku jira weligayna ma arag qof kaamera iga duubanaya. Maalin walbana waxaan fariistaa meelahan caadiga ah baan de xilligan shaqadayda ka baxo, koobkayga shaaha kasii caba, asxaab baan ku leeyahay aan waxa weeye baab tacliim xataa ku jirin oo dadka nolosha iska wata ah, ma garat? Oo aan baab media ku jirin oo aan fikri adduunka waxa ka socda xataa garanayn, waxyaala kalan ka wada hadalna oon social media si loo isticmaala xataa garanayn. Gabdho iyo wiilal teleefonadoodii hore dan ka hadal shaaha wata, inta aan shaaha wada cabayna baa environment noocaasaanu leena, ma garat? Wax aan wada garanaynaan ka wada hadlayna, soo baadiyahayga ka wada hadalnaya, nololaha markaa meelaha ka jirjira ka wada hadalnaya. Yani malahan qofku boundaries inuu isku yeelo. Wixii xun baa xuduud laga yeeshaa, dadka xuduud lagama yeesho.
Waa sax.
Ma garata? Dadkii caanka ah waxaan arkaa qofku inuu bale isku arko, maski buu xidhanayaa, Bac shaydaan baxda waa kuwa aan dadka kuwa dadka caaya yeelkadood. Oo qofku markuu dadka caayo oo qof waalan uu yahay, haddee magaaladoo dhan baa col kula ah. Marka is ilaali, waa caadi, laakiin hebel waa hebel. Marka xataa dadka kale waxaan dhahay naftiina humiliate garaynina, ma garat? Kala sawir kula gale magaciis, markaas balay balay isku dhigaya, isku arkaya. Anigu waaba ku farxaaba markaan dad communicate garaynayno. Dadku waxaa la rabaa qofka marba noloshaada waxay ku soo kordha adduunyadu inay ku bedesho lama rabe, magaalada adaa dhisayn garayn kara. Lakin haddii waqtigu hadduu marba qof kuu ekaysiiyo, adaan qof ahayn. Suhaybay, qofkii 2006 ku bartay waagaad media kusoo biiraysa iyo maantoo adigu your own platform aad leedahay, Suhaybadii maalinta iyo Suhaybada maanta dee habfikirka falsafiga ha isbedelo. Oo wax fiqul waaqic la dhaha baa jira, oo qofku wuxuu maanta waaqic ahaan u arko oo wanaag u arko baa berri sawir kale la yeelan kara oo adduunyaday la socota, laakiin shakhsiyadda iyo tacaamulku isma bedelo. Tacaamulku qofkii qof walba waa dad siduu waa inuu dadka sidii u ahaado, u furnaado, isdhul dhigo, dadkiisa ku dhex jiro, laga war doono. Wax adduunka storiguba dad ku dhex jira, soo ma ogid? Hadda magaalada haddaad tagtid, meelahan high classka haddaad tagtid, cid opportunities ku siinaysa ay kugula sheekaystaanba malaba. Mid wax garaynayo Boomin isaga jira iyo mid qofuu ballansan.
Waqtigaas kuma hayaanba.
Laakiin hadda halkan waxaad ka helaysaa qof aan ballanba lahaynba oo intaad soo firsatay shaaha markaa wada cabtaa, war iska waranaad tiraahdo, communicationka halkaa ka bilowdo, aan ballan lahayno, waqti lahayno, halkiisa iska soo layrta iska cabaya. Peace of mind bay leedahay, cid badani kuma taqaan, mashquul badani kama jiro. Marka anigu markaan lahaa qofku dadka category ha u kala yeelay, waxa weeye marba deegaanka alibnaadir ibnulbey'a, marba meeshaad fadhidid sumadeeda. Soomaalida sooma tiraada meel il lagala yahay haddaad tagtid Il baa layska ridaa.
Isha iska tir.
Haddaa ka warran aa gabar celebrity isku aragtid inta meeshan meeradan kafeega laga cabo 8 Street inta fariisatid oo dhalinyaro wada shaqa la'aan oo buuqoodii isaga dhex jira aa inta soo dhex fariisatay aa balaayo balaayo isu aragtid, no, la noolow, la falanqee shaqa la'aanta shidada jirta.
Caadi iska dhig noo dheh.
Haa, caadi iska dhig, ya adi caadi iska dhig.
Caadi iska dhig adiga.
Marka adigu bulsho walba la joogtid, qof waxaan kula dardaarmayaa midabkeeda yeelo, dhaqankeeda la ilaali, yacni la sheekayso, furnow.
Waa sax. Maaragtay hadalkaasaa ku keenaya, waxaa la yidhi, magaranaya, dadka mas-uuliyiin markay noqdaan, yani oo dowladda iyo waxaas galaan.
Haa, Siyaasi aan waxba hayn. Suhaybay, aan commentigaa dhamaysay, adaa afka ii geliyey. Suhaybay, weliga anu siyaasi Soomaaliyeed sawir lama gelin. Hal ninaa iigu dhowaa, halkan ka sheegi mayo, asagana for the reason bay ku timid. Sababtan kuu sheegaya, siyaasiga Soomaaliga dadka uu matalayu iskala weenya. Sooma ad arag hoteelada sarsare bay degan yihiin, waa takima yaroo afhayeen dowladeed noqday ama agaasimo noqday. Yacni belu iska riixaya aadan u jeedin environment kale ku haddaad tiraahda siyaasi kulan baan kuu qabanaya, wuxuu ku leeyahay areada BBS hay dhaafin. Xaggaanba haddii lasoo aado shacabkii faraha badnaa ayuu u qabaa inay wax yeelayaan, mise isbuusid iyo isla weyni iyo qab shaydaan. Maalin baan waxaan joognay Istanbul. Marka mid ka mida officialka Soomaalida, magaciisa sheegi maye, baana soo ag fariistay. Marka meel yaro saasa musabuu dabada la galayo, hareeruhu fiirinayayo, intaa wuxuu naga sugayaa inaan inta u nimaadno, gacan qaadno, "Ah, balaa bala oo aragno, wiishkaan wada raacnaa, tareenkaan sida qof caadiyan u salaarnaa." Weliba anigu dee qofka anigu qofka waaridkay la eg waaridnimaan u ixtiraamaa, waaridkaa igu weyn. Laakiin positionka aad soo qabatay amaana kugu siin mayo, cayna kugu siin mayo. It was your responsibility iyo shacabka dantooda. Marka ninkii waan weyneyn weyn, asaguna toddoba jeer buu ku fiirinayaa, balaayo isu arkaado, armaa lagula soo magaciisa istaago, hareero waa isolate, qof jinniyo buuq haysto. Annaguna danba kamaanan lahayne, de waana waddan amni ah. Kafeegaygaan iska agcabnaa, waa adaasaan ku haynaa inuu joogaba waana ugu talagalna.
War adinkaa balaayo ah.
Ha, inuu joogaba.
Xumaan caadi ah ku samayseen.
May ma cadde siyaasiga dhaqankiisaan aqaanaa anugu, ma garata? Inuu joogaba wallaahi baanan ka dhigin, ma garata? Hadhow meel xaafad kaluu ka dayeysnaayaan, adriiska u saxnayo keenayo, responsibilitygiisa kumaana soo qaadan annaga.
Waana naqaan, caada u garanaynay mas-uuliyadda qaran ee uu dalka Soomaalida kasoo qabtay, laakiin waxaan tusaynay service qaran inay tahay. Laakiin inuu saa u cabsado oo waxaa la rabay intuu nala soo absado, shaaha nala cabo, warnimaya waxaasaa iga khaldanaaye, meel baan ka habowsanahay, ii sheega, inuu isfuro qofku. Ma garata? Hadda haddaad damacday ballan inaad la yeelatid, hotel hebel iigu imow ku dhahay, why am I paying that money? Ani aan halkaa kuugu imaanay, maxaa igu soo kordhinaysa? Xoogaa baan rabaa kafee inta kula cabcabo, wadanka inaan kaa wasa xan kaa hele, cilmi kale kugu dhex jira ma jire, ma garad? Xanta siyaasadeed iyo waxa suuqa maraya inaan kaa ogaada la rabay aniga, wax kaloo kugu jira ma jiraan. Marka waxaan ka hadlayaa mas-uuliyad kasta qabo, wixii aan restriction security qofku naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran aan ahayn. Soomaad arag taliya sirdoono laleeyahay hebel kaamiradu ma qabato, waa nin dhagar badan, oo hadhow markuu miidiyihii yimid la arkay ninkii waxba kuma dhex jiraan, ku kufay warbaahintii. Way dhacda, hebel ma dhahayo, waa la wadwadi jiray, ninka kaamiradu ma qabato, waa nin bala ah, dowladoo dhan asagaa maamula. Hadda markuu miidiyihii yimid, dadki waxay dhaheen, war muxuu ahaa ninkan iska waramayo oo aan waxba aayadihii kusii dhex jirin? Soomaalidu marka sawirkay buunbuunisaa, qof bay buunbuunisaa, belebele ka dhigtaa, asaguna sida isu tuubaraaca, xaqiiqiyanna aan saas ahayn, wax ku dhex jirana aana jirin.
Maya Ay tahay inuu yahayna way dhici kartaa, Soomaalida waa iska dhaliil.
Maya, kan hadda ma ahayn.
Maya, waxaa sheegaysaan ka wadaa nicamta qofka security ha wax kala ha ahaado. Soomaalida sideedaba the more aad la hadashid, the more ay ku arkayaan inaadan waxba ahayn. Marka waaba la gaabsadaa, waa iska gaabsadaa.
Damoo aa iska xirxirtidna belebelay ku arkeen. Marka ninkaas taliyaha ah
Marka waxaaba dhici kartaba in ninkaas aad sheegaysay kuwo kaloo la mid ah dad khatar inay yihiin, laakiin the more ay hadleen, Soomaalida inay u aragtay ayaga waxaa waay mogta.
Kaamiraduhu ka carari jira. Umaana argina falsafali waa saas, looma arag, laakiin dad badani saasay u arkeen.
Maya walaahi, dad badani maaha, adna dadka badani Darwiisho ma matashid koo dhan, ma matashid, kumana jiri.
Waasa.
Kuma jiri meesha.
Maya, aniga ana igu gaarta.
Adaa u aragtay, adaa kuu gaartay.
Ha ha.
Laakiin maybe aniga iyo dad la mid ah waxaan u aragnaa inay isaga iyo dad kaloo la mid ahba ee
Laakiin waxba kuma dhex jirin, bilaash buu kaamirada isaga qarin jiray. Ani aragtidayda.
Haye, waa diyaar. Waa diyaar, waa ku ixtiraamaya aragtidaada.
Waa mahadsantahay.
Welcome. Mararka qaar marka waxaa la yidhi dadkaas mas-uuliyiinta meeshan u socda ah taleefanay wataan. Gabar saaxiibtay baa iiga sheekaysa oo waa meesha wax ka doonatay. Taleefanay wataanay tiraahday, taleefano laba ilaa saddex camalaa la wataa. Waa soo wacay qofkii taqaanida, adiga soo wacaysaa, ma ogtahay, Suheybaa soo wacaysaa, kaba dhigba. Waa kuu jeedaa, intaa iska fadhiya, waxaan qaban weye malaha. Darwiisha soo wacay, bedelkaan kaa qaban lahaa, yacni waxaan tusinaa important inaan ahayno, Darwiishka ma qabanay. Waa la yaabay markay hadalkaas ii sheegta. Waxaan idhi, saaxiibay, haddaa meeshaas aa gashid, anigana ama igu dhegaysataa important, ilaa saaxiibo kalaa yeelanaysaa, ama mataqaana igu dhegaysataayo i dhahdaayo. Markaas waxaa la yidhi hadhow ama beri oo kale aa lagu dhahaa, nin yahow, xalimkaa Darwiish isoo waciis, waa mashquulsanaa.
Meeting ku jira.
Meeting ku jira. Marka xiliyadaasoo kale waa xiliyada meetingada gala, xiliyadaasoo kale waa xiliyada Xoogoo yar aan madaxa dejiyo oo magaciisa.
Show off.
Marka insha Allahu tacaala
Ah, we will see. Runta,
Marka waxaa isweydiiyaayo, yani dadkaasoo kale, can you imagine, waa sidaa sheegay, sidaa kusoo qaadanaya oo in qofka uu waqtiga bedel bedelo. Yani waa waa Darwiishoo 10 nooc iskaga kay dhigo.
Waqtiga Ha, markuu siyaasiga ahaa waa si, markuu shacabka noqdo wuxuu rabo ku hadlaya. Xataa maxlaha keenay, xataa mowqif daraa dhalatay. Qofku wuxuu shala diidanaa inuu maanta daw u arko. Hadda maana aha fiqhul waaqiciya, fiqhul waa waxyaalaha aaraahda guud iyo qadiyaadka waa, ma fahanti? Oo qofkii before and after laga keeno. Waxyaalaha Soomaalida qofaan shirkadan shaqo u baahnayn in shaqa ay og tahay qofkii shaqaalaysa inay xayeysiiso. Show off. Soo ma ogid?
Just waxaa waaye.
Ha, ee arkay.
Maya, for the paper nacamta processka waa marnay. Yani shaqadan waa soo xayeysay, bal shaqadan laakiin qof baa iskale.
Way ogtahay qofkii.
Suheybaa iskale. Darwiish wuu iska soo dalbarooya.
Wuu la go'aya. Marka nolosheenii oo dhan baa waxaa ka lumay qiyamaad fara badan. Waxaynu labadeena ku keennay waxaa weeye qofku rag yaqaan iyo rabi yaqaan. Ereyga rag marka laga hadlayo waa bini'aadanka. Qof walba waxaan kula talinayaa, Ilaahayna yaan laydiin dhaxayn oo waxyaalo khalad ha aamini, aadamahana dabeecaadkooda wax ka baro.
Absolutely, waan kula qabaa. Waxyaabaha waxaa waaye aniga mar walbaan ka hadlo, waxaana dhahaa the more dadka dabeecadahooda aan bartay maanta, adigaan Darwiisha, Aniga waan ku sheegi karaa A B C D baan ku dhihi karaa.
Waa sax.
Markaas maxaa markaa ii baaqanaya?
Tacaamulkeena dheeraanaya.
Tacaamulkeena dheeraanayo. Midda kale, sidoo kalena isku dhaceynaa yaraanayo.
Waa sax.
Maba isku dhacaynaba.
Waa saas. Waa saas.
Anigana maanta adiga waa i taqaanaa.
Waa sax. Meelo ana kaa soo maray inaa jirin.
Suhayba maanta haddii lagu Exactly. Oo one two three waa i taqaanaa, oo leedahay Suhayba waxaas bay ku fiicnaa.
Intaas iyo intaas bas.
Marka maxaa dhacayo? Tacaamulkeena wanaagsanaanayo.
Intii inaa ilaaliso.
Intii inaan ilaaliyo oo aan kugu qadariyo.
Waa sax. Waa sax.
Haddii xitaa aan arka caqabad inay tahayna, inaan si tartiiba kuula sheegi karo, Abuu Darwiish, waxaan Xoogoo wayna
Waa saas, waa saas. Waa saas. Ma yara qurux badnaa, haa, ka daa.
Oo markaas anna aan kula qaato. Yani waxaa waaye wax aad iyo aad iyo u qurux badan. Taasna waxay keenaysaa marka ma aha sidaa sheegtayo wax kale ma ahe, waa bini aadanka oo dhan inaa kula dhaqantaa. Waxay noqonaysaa qofka xiriirka tihiin, waa qofka mas-uulka aad ka tahay dowladda haddii aad adiga hayso oo responsibilityga dadkan dhan, ummadan dhan aad qaaday, caruurtaada, everything. Lacagta waxay kusoo baxaysaa marka very beautiful community ay kusoo baxayaan, maogtahay? Laakiin haddaanba ku bararin oo selflabood aan ahay oo waxaa sheegtidna aan rabo difaacaan galaayo oo aan soo boodayo oo mataqaanaa wax yar Darwiish markuu hadlay xasaasiyad qabiilnimo inay dhacdo ay qaado ama xasaasiyad mataqaanaa hoose ama shakhsiyadeed ay qaado.
Shakhsiyadeed, haa,
Yani waxay keenaysaa isku dhac badan iyo saa sheegta qiyamkii dhan qofka inuu ka lumo iyo wuxuu ahaa. Waxaasna dee marka dambe waxay noqonaysaa
Suhaybe, adaa kuwatee qodob baan kugu darayaa, gabagabadiina waa ku dhownahay. Qofka aan xataa dadka communication kala lahayn insecurityga ku badan. Tusaale ahaan, sooma aad arag qof aa wada shaqaynaysaan oo cabsi kaaga jira, projectyaa wada wadaan, wuxuu u arkaa kan asaga la dulminaya inuu yahay qof had iyo goor alkaar victim abuu jilaya, wuu cabasho badan yahay, wuu dhaliil badan yahay. Yani qofku xataa thiqada mataqaana, kalsoonida nafeed bay dhistaa. Qofku aadama wuxuu yahay inuu garanayo. Waxaad aaminsan, anigu waxaan aaminsanahay weligay kan la dulminaya inaan ahay ma aaminin. Haddii maanta tacaamul shaqa ina dhex maro, ma kaa cabsanayaani, waa sugaya wax kastoo imaan kara. Kuse anu waxaan aaminsanahay anu maana wax dulmiyi karin, anu miyaana khaldami karin, seen kuugu arki karaa inaan anigu yani adiga subjective kuu ahay ama complain, yani waqti baa yimid. Haddaan ku irahdo ka warran adigaa goynaya ama adigaasaana haye, anigu maxaan ahay? Ma nebi soo daahire ma ah mise malaa'ig macsuuma baa? Ya qof bini aadana soo ma ihi? Dad aqoonshuhu waxay kugu kalifaysaa inaad xuduudda dadka ka leexato. Xuduudaada marka lasoo gaarna aad si gar ah
aad usoo bandhigan karto.
Inaad bini'aadanka feel garayso. Laakiin haddaa aragto qof insecurity qaba, had iyo gooraale feel garaynaya in asaga la khayaanayo, in wax laga qaadanayo, in ma garanaysaa, confidence ma qabo because dad ma yaqaan. Anigu as much aan ku aqaano, maxaaba aniga ii sawirayaba inaa ii dulmiyi kadhid ama waa sababta keentay inayna partnershipka Soomaalidu badnayd. Meel walba sandaqad yaraynu ku leena, waa ku fiicannahay ganacsiga, dad awood badan baynu nahay oo wax badan ay qabtaan jecel, laakiin isku tagga mataqaana iskaashatada. Hadda waageen hore iskaashatooyin baa jiri jiray, iskaashatada hooyooyinka beeraha, iskaashatada kalluumaysiga, iskaashatada higbadda. Ya dad is aaminay, qof walba wuxuu yaqaanaa self identity buuxa buu leeyahay. Anigu markaan aan aqoonsi buuxa leeyahay, anuma buunsho meel iska taalaana Seen u filan karaa ani inaa iisoo talowdid?
Maya.
Haddaa soo talowdisa, macaaniyo biyaa kaa soo horeeya. Ya dee waxaad la kulmaysaa wix xiriira aad mudnayd ood la kulmaysaa.
Madaxaan isgelinaynaa.
Ha, waa caadi, waa kala baxaynaa, soo ma? Marka xataa dadka inta badan aan communication skillka lahayn waa dad self confidencegoodu uu daciif yahay.
Daciif yahay. Taasna waxaa keenaysa aan kuugu darsado, maadaama oo ka hadlaysid insecurityga dadka haysto, dadka qaar dhibaatooyin badan oo ayaga laftirkooda ay geysteen baa u keenaysa mararka qaar inay insecuritygaas dareemeen, sababtoo ah qof ku dhibay ama dembi badan galay ama dad dhib u geystay. Waxaa dhacaysa inuu noqdo qof meel ku xiran, shaki badan. Maanta gurigan hadduu degan yahay, wuu ka guuraa, beri guri kaluu degaya, because waxaa waaya isagaa already wixii uu sameeyey baa marka loneliness iyo kelinimada u keenayso. Marka wuu ordaayaa, meeshaanu tagaya, waxaa malaysaa tuug marka uu socdo.
Isku dhiciisa saaxiibada badan.
Saaxiibadaa badan, shaqo wadaagaa badan, waxaa badan, wax aad iyo aad u tiro badan. Marka dadka yani bal u fiirsaya, yani isaga inbaa qofkan dhibkan geysta ama iyadaa geysata, at the same timena wuxuu dareemayaa insecure.
Waa hashu geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa.
iyadaa cunaysa, haddana Iyadaa cabaadaysa. Marka waxaan ula jeedaa taas waa taas. Iskaashatooyinka oo kale hadda wadankan oo kale anaga yacni iskaashatooyin badan baa jiraan oo ka hadlaayo. Markaan ku dhaho Multibillions laga hadlaya, wadadan is aqoonin oo ka gees gees afarta barjahe ee wadanka ka kala yimid, yacni oo wax isku darsaday. Wax darsadaasna noqotay mid hadde adoo iska joogtid baa guri meel ku leedahay, adoo iska joogtaa beer yaroo shaamba ah meel ku leedahay.
Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu baan nin baan wada shaqayn. Markaasuu wuxuu yiri shaqadii markay dhammaatay, "Niyow, ninkaa waa fiiriyey," buu yiri, "anaga ma iskeenaynaba wax camal ah oo aan waday." Marka waxaan ku iri, "Ilaa xaggee baydin iska keeni karin? Wax minor ah buu ii sheegay oo inta kale ma kula socotid," baa iri. Intaa xaggaba iska dhigtid, intaan yarta ah oo xataa waaba loo sheegaa qofka, saxiiba, ani qodobka ma isla keenayno, ya qodobka ma isla keenayno, xagga inoo dhig, inta kale aan ka wada. Yani qofka had iyo goor ale communication skill kale oo dadka la xidhiira oo aan yani keliga ahayn, saana wuu yaqaan, saana wuu yaqaan. Qofka marka intaa ka wada socon kartaan ka wada socon. Marka ninkaa saaxiibkay waxaan ku iri, "War ninka ha wada goynine."
Inta kaa anfacaysa kula soco.
Inta kaa anfacaysa kula soco, inta kalena xagga iska dhig.
Oo aad ku isku fahmaysaan.
Sidoo kale waxaan anigu aaminsanahay mar walba negotiationka iyo xiwaarka. Anigu waxba ma khaldami karaan maba aaminsanib. Waxba khaldamayaan, inaga yaa ina ilaaliyey ya. Laakiin markaa tahay qof xiriir bulsho leh oo dadka la hadla oo aan qof isolate oo meel isaga xidhan ahayn, qariibba kula noqon maysa yani khalad dhacay, because waxaa taqaanaa how to solve, waxaa taqaanaa aynu kaala ka doodne, qodobkaas isku jirnay, soo maha? Isu keenkeen waa wada hadlaynaa.
Waa sax. Aad
Laakiin haddii la yidhaahdo qof walba waxa weeyaan waan xidhxidhnaanayaa, qofka intaasaan isaga dhacno, dib dambe isu arki mayno, adduunya ma dhisnaanayso.
Adduunya ma
Waa sababta liidar xumadu inoogu dhacday. 35 sanaynu maanta maraynaa, hogaankeennu xun yahay, waddankeennu xun yahay. Darsi communication haye wado.
Aada umahadsantay. Aniga waxaan dhihi lahaa, kusoo gabagabayn lahaa, gabdho badan oo waxaa jira dareemayaan xaajigii inuu uga mashquulay taleefon, uu wax ku mashquulay, keligiis raba inuu qol iska galo, uu iska daawado bahalkaas. Xiriirkaaga ciday halaynaysaa, gabaray. Adigana haddii aad saas samayso, xaajigaaga oo jooga guriga aad taleefon inaad qaadato, asxaab aad u sheekayso, ama aad ku mashquusho TikTok iyo qosol iyo Instagram iyo Snapchat iyo, ogow xiriirkaada ugu xumaanaya. Sidoo kale waxaan leeyahay waalidiinta, caruurta dhageysta. Markay waxay idin sheegayaan dhegeysta. Haddii kale caruurtaas waxay ku kori doonaan kelinimay ku korayaan, hadhow dabeecadahoodana dhib weyn baa idinka soo wajahayo, ayaga laftirkooda nafsiyan ka wajahayo. Sidoo kalena waxaan leeyahay dadka barta. Haddaa rabtiin dad inaad la tacaamushaan, barta. Sidoo kale ehel iyo qaraabo dadka aad tihiinna, ma garanaysaa, kelinimo iyo hadday ku jiraan, waca oo la hadla oo u taga, oo physicalka muhiim ah een u tago, oo mataqaanaa xiriirka wuu fiican yahay oo baraha bulshada iyo waxaan aan ka wada xiriirayno, laakiin sidoo kale noqda dadka booqdo oo u tago. Midda kalena xaal wareysta qofka, physically xaal ku wareysan kartaa. Dad qaar waxaa jira emotionally aan diyaar u ahayn in taleefon ay ka hadlaan oo dhibkooda ay kuu sheegtaan. Waxay rabaan adiga inaad qodqodidoo ka soo saartid oo adiga maanta dhehda, "Maxaa dhacay? Wejigaaga baryahan uma bogin, waa kuu jeedaa, waxbaa si kaa ah, maxaa magaciisa?" Laakiin qofka markaa ka maqanta, hadduu ku dhaho "Okay ahay, okay ahay," markaasaa mararka qaar waxaa dhacaysaa qofkii aad jeclayd oo walaalka ahaa, walaasha ahaa, xaaskaaga, marka dambe ama saygaada ahaa, in mataqaanaa mentally ay saameyn ay ku yeelato kelinimadaas. Marka aan badina dadka inaan la hadalno, xog wareysano, caawimaad aan siino. Aniga marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waxaan leeyahay kelinimada way jirta. Anigoo dareemayno inaan dadka weli wada xiriirinaya, haddana waxaan dareemaynaa kelinimo. Marka mar walba way fiican tahay inaan maaragtay hadalka aan wanaajino oo dadka aan la xiriirno oo dhiib gudaha eh aan u weydiino qof walba xaalkooda iyo daruufahooda, iyo wixii laga qaban karana laga qabto intaysan noqonin too late, oo markaas hadhow ay noqoto waxba kama gaartid, waa mar ay fandhaal iyo kala dhaceen.
Xeer iyo fandhaal kala dhaceen.
Xeer iyo fandhaal kala dhaceen. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta Darwiish, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Sofa City. Waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% furniturada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.